Haddaan ku difaaci waayo calanku igu tiirsan waayo, haddii dhibaatiyo gudaha gumaystee kusoo damacsho dalkaygo, dhiigayga darta u daadin. Haddaan ku difaaci waayo calanku igu tiirsan waayo, haddii dhibaatiyo gudaha gumaystee kusoo damacsho dalkaygo, dhiigayga darta u daadin.
Dhammaantiin soo dhawaada, Xaliimo, Faadumo, Sahro, dhammaantiin.
Haddaan dowladnimada dhowrin,
Wacalaykum asalaam waraxma. Maxamed, soo dhawa bowiis.
Danta guud ilaalin, haddii musuqa dambeeyo colaadkoodi eedi waayo dalkaygo, naftayda darta u hurin. Haddaan dowladnimada dhowrin, haddaanan danta guud ilaalin, haddii musuqa dambeeyo colaadkoodi eedi waayo
Wacalaykum asalaam waraxma. Dhammaantiin soo dhawaada, ciid wanaagsan, soo dhawaada. Dartaa uma xiran daraysa. Barnaamijka qaada, xaafadihii geeya dhammaantiin. Shamsa, soo dhawow adna.
Haddaan qarandiidka daayo, haddii dabadhilib ku joogo,
Barnaamijka qaada, xaafadihii geeya.
Danaysta hadduu ku maalo, nacabkaaga doodi waayo dalkaygo, dartaa la ii duugi waayo. Haddaan qarandiidka daayo, hadduu dabadhilib ku joogo, danaysta hadduu ku Nacabkaaga dooxi waayo dalkaygu, dartaa la ii duugi waayo.
Dartaa uma xiran daraysa.
Haddaan ku daryeeli waayo anigan daacad kulahayn.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawaada barnaamijka xaafadihii.
Diidan horumarkaaga hadduu ilmadaadi waayo dalkaygo, dartaa uma aanan dhaaran. Haddaan ku daryeeli waayo anigan daacad kulahayn.
Wacalaykum asalaam waraxma. Dhammaantiin soo dhawaada.
Hadduu ilmadaadi waayo dalkaygo, dartaa uma aanan dhaaran.
Wacalaykum asalaam waraxma. Dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Iid wanaagsan daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Barnaamijka qaada oo xaafadihii laga xukumay geeya oo yaan lasoo fafadhiina hala tuuriyeeyo. Maasha Allah, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Ciid mubaarak baan leenahay. Sanadka sanadkiisa kala bashbash iyo barwaaqo ee baha nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa bogayaga burcad inuu isku mariyo. Waxaan aada iyo aada uga xumahay shacabka reer Falastiin ee dagaalka ku jiran. Ilaahay baan ka baryayaa inuu nabad ayagana Ilaahay ugu soo dabaalo. Annagana sida Falastiin oo kalaa noqonaynaya umalaynaya haddaa wacyiga aan ku jirna aan wax ka bedeli weyno. Ilaahay waxaan ka baryayaa annagana inaan nabadda nabadeedii, maasha Allah, Ilaahay uuna siiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiinna aan dhahno inta aan haysano. Bagayagana waa bilo barakaysana inuu burcad eebba isku mariyo. Falastiin dhibka haystana Allaha ka kor qaado. Dhammaanteenoo dhan dhibka nagu fogaaday annagana Allaha naga kor qaado. Waa bil barakaysan, baganana burcad Allaha isku mariyo. Mucaarad iyo muxaafid waxa la yidhaha ma jirto. Dadku ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin indhiibali la iskuma nabcanaan karo. Calanka iyo ciiddu waa naga wada dhexaysaa. Qolo gaar ula lama arko, qolo iskale ayadana lama arko. Qof walba oo Soomaaliyeed waa muwaadin Soomaaliyeed. Ciidda iyo calanku wax ku yahay. Anigu ciiddan wax ku ahay, qofka kale mucaaradka iga soo horjeedana ciidduu wax ku yahay. Dhammaanteen oo isku duubana kaasaa naga wada dhexeeya. Qofba sibuu ra'yiga u wataa, qofna meel buu ka waxay, qofba sibuu. Marka in laysku caayo ma ahan, laakiin qof walba mabaadidiisa uu isaga aamin haystaa. Okay, aniga mabda'ayga aan aaminsanahay kaliir baan ka dhigaayo. Hadda madaxweynahan anigu taageersanahay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tiimkiisa baan ahay, nabadii nolol, maasha Allah. Qof walbana qofkii uu wato markaas ayaan ku caayi mayno, laakiin xoogaa daldaloola markii ay jiraan siyaasadda ah.
Maxay ahayd toona in lagu kala duwanaado ama lagu kala aragtida ay si qofba ay ku noqoto, laakiin ma ahan in la isku neceb yahay ama heybheyb la isugu neceb yahay. Dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aa kaga nooshiin, habeen wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Barnaamijkana qaado oo hadda haa yaa xaafadihii ha iisoo farfadhiinine ta geysaanaan ku iri ku yaaciya waa sidee baasha tuuriyeeya. Maasha Allah, caawa toobigyo badan baan ka hadlahaya haddii Allah awoodala uu ogolaado. Maalmahan furin difaac waan arkaynay, wiilal yaryaroo ku jira waan u jeednay. Dadku ayagoon xabadda loo dhiibinin oo aan maxay ahayd toonay la dhihinin dagaalan la dhihinin baa siyaasad lagu kala adkaan karaa. Baashu waa siyaasad, laakiin in ay naga tagta ma ahan in aan nihaayada ugu dambayso qori aan isku dhiibno, ma ahan, waa qalad. Saana aniga wiilkayga aana qoriga ugu rabinin, gabadha halkaas soo fadhida wiilkeeda uusan qoriga ugu rabinin, baa hooyada magaalada Muqdisho joogtana wiilkeeda aan rabin qoriga in loo dhiibo. Laakiin dadku siyaasadda ha lagu loolamo, miiska siyaasadda inta lasoo fariisto ha la isgorgoriyo, qof walba wixii uu hayo qofka kale ha ka iibiyo. Aniga lasadayda haddii ra'yi kaleoo la keeno, inkastoo anuu meel aan isaga dheganahayba, laakiin haddana waxaa laga yaabaa inaan ra'yigaas aan qofka lahaa ama aan ku tixgeliyaa dhici karta. Maasha Allah, waxaan ka hadlayaa wiilasha yaryarka ahaa ee qoryaha. Intaad qori qaadan lahayd, qarankaaga u shaqee. Ciidda adba wasiiraha ka noqon kartaa, madaxweynaha ka noqon kartaa, maxaa kuu saar, wax walbaad ka noqon kartaa. Waxaan halkan ciid wanaagsan aan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, shacab weynaha waa dowladda, xukuumaddana maasha Allah iyadana salaam baan u celinaya. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan markay iska duuban yihiin waa qaranka Soomaaliyeed, xukuumadduna waa dadka hadda madaxda noo ah. Madaxweynaha halkaan salaam baan uga tirayaa, ciid mubaarak. Maxaa kuu saaray ra-iisul wasaaraha sidoo kale, dhammaan tiimamka ka shaqeeya dowladda oo dhan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan oo isku duuban, ciid wanaagsan, daafaha dunida meel kasta aad ka joogtiin. Maasha Allah, waxaa soo baxda ayaantan unukaale iyo Xamar unukaale iyo unukumalihina adig kaale iyo hana saalaxay. Soo dhawow macaan badan, soo dhawaada. Maasha Allah, unukaa iskale iyo waryaada qaada barnaamijka xaafadihi la geeyo. Unukaa iskale magaalada Muqdisho dadka madaxda maanta joogta horta run-aantii waxay ku timid saxan meel la dhigay ku timid, qoys gaar a ma keeninin. Soomaali weyn oo dhan baa doorata qurac iyo qansax. Anugu mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa qabaa'ilada Soomaaliyeed, yacni madiintana ma noo sheegine 4.5 maxaa loo sameeyey? Ilan Ilaahay qofkan inuu haaf uu yahay nooma sheeginin. Qof walba asagoo kaamil uu Ilaahay suubiye. Maxaa loo yidhaahdaa dadka four fiveka dad loogu tilmaamaa, dadna fourka loogu tilmaamaa? Waa waxyaabaha aan isweydiiya ka mid noqoto. Waxaan kaloo isweydiiyaa, qolaa waxay dhahaysaa inta meel fadhiisato, dowladda annagaa keenay. Aniga dadka waxaan ahay magaalada Muqdisho u olo olaynaya in caasimada laga raro. Waxaan ugu olo olaynayaa, waan salaynayaa, maadaama gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho ay tiri cidu annagaa iskale. Qofka bulu-aadanka, qofka aan garan waxa soo socda, waxa taagan markaas aan garanin waxa soo socdana ma fahmi karo. Waxaan u jeedaa run ahaantii ama aan fahamsanahay ama aan ka dharagsanahay in ay tahay meeshaan anigaa iskale marka ay timaado xoolo la wada leeyahay inaysan ahayn xoolo dad qaas ah ay leeyihiin in ay noqoto. Xoolahaas dadka qaaska ah ay leeyihiin. Barnaamijka qaada hadda, haddii kale warka idinma sheegaya, u geeya ummadihii kale ku yacyaaciya, ha soo yacyaacan. Wacalaykum assalaam waraxma. Dadku ha soo wada yacyaacan, geedaha inta kasoo wada degdegaan. Haddii kale anigu ma sheekaynayo. Markaan idiin sheekaynayo waa inay dadka dhan geedaha inta kasoo daataan, bismillahi raxmaan raxiim, diriga ay soo wada yidhaahdaan ayaga dhan. Waa maxay dadka maxay ay toona idadaawanayaan? Soo deg geedaha, waa kasoo dega, qurac iyo qansaxa idinla jabaane. Maxay ay toonay gobolka magaalada Muqdisho markuu yidhi qoys anaa iskale uu yiri, qofka bini-aadanka wuxuu asaga leeyahay asagaa iskale, in loogu taga ma qabo. Laakiin waxaa haddii la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed waxa ay wada leeyihiinna, waxaa ii muuqata wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin inay yihiin. Magaalada Muqdisho wax badan baa waxaa igu soo noqota anaa iskale, maalkayga ii dhaaf iyo maalkayga ha maalkayga ii daa iyo mooradayda ii dhaaf, meel loo moodo malay dheen reer Xamar. May fahamteen? Qofkan hadduu ku dhaho waxaan anaa iskale, waxayga aniga aan lay iiga leexa hadduu ku dhaho, waa xaq in looga leexdo qofkaas wixiisa. Magaalada Muqdisho marka dadka iskale waxay dheheen annagaa iskale. Okay, magaalada Muqdisho dadka haysta waxay haystaan Gobortoor 20 degmo inay tahaan u malaynayaa gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho inay tahay 20 gobol degmo. 20-kaas degmo, laba degmo iyo wax la dhif ama aan inta kale cidda beesha u dhalatay ee beesha Xamar ka soo jeedaa wada haysata. Waa kow. Gobortooraha gobolka waxaa haysta ayaga, gobortoora ku-xigeenka waxaa haysta ayaga, kan gabdhaha waxaa haysta ayaga, bulshada rayidka waxaa haysta ayaga, gabdha ayaga ah oo dadka gobolkaas ka soo jeeda haysta. Hooyooyinka qaranka, maasha Allah, Batuulo waa salaamayaa, waa gabara aad iyo aad u jecelahay, ayaduna waa qoyska meeshaas ka soo dhashay. Ceeb ma ahan dadku markii la dhahayo. Waxaan idin xisaabinayaa jagada sida loo kala xaysan yahay baan anigu sheegayaa, ma aane cid cadaawad aan u qaba ma jirto. Dadku markii la wada xisaabtamayo 18 degmo miya? Okay, waa mahadsantaha abaay. 18 degmo waa ka badan tahay, 29 degmay ku dhowdahay dharkin markii lagu daro ee Kaxda iyo maxaa kuu soo haray? Maxay ahay toonay markii la fiiriyo Batuulo ilaa markii la fiiriyo gabdhaha kale ee gobolka jooga, intaas ilaa gobortoorayaasha gobolada markii kulligood la isku fiiriyo iyo inta ay hoos timaado, badi waa dadka degaanka iskale. Taas markii aan ka tagno, saraakiisha ayagaa u badan, barbarkooda ayagaa uga badan. Okay, ra-iisul wasaaraha ayagaa iskale, ama madaxweyney qaataan ama ra-iisul wasaarey qaataan, caasimadiina ayagaa haysta. Waxaan caawa waa la wada xisaabtamayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan oo nala wada jooga, waxa sidaan u aragna unbay u wada arkaan. 13 degmiya maya? Maxay ahayd toonay dadku sidaan annaga aan waxa aan u wada aragno inaan waxa u sheegnaan leenahay, laakiin in la isku caayo ama la isku jaa-ifeeyo waa qalad. Dadka bulu-aadanka xaq markuu qofkan uu qabo, xaqa uu qabo inaad tustid oo aad tirahdo xaqan ekistarada ah aduu kula socdaa, adigiyaana wixii diidan in la istuso ceeb ma ahan. Okay, goboladii gobolkii Banaadir markay iyaga haystaan, gobortoorihii gobolka ayaga ay yihiin, qaranka ayaga hooyooyinka qaranka ayaga ay haystaan, bulshada rayidka ayaga ay madax ay u yihiin, ra-iisul wasaarihii ayaga ay haystaan, caasimadii ayaga ay haystaan, Soomaali Nebi Maxamed maxaa usoo harta marka markii la fiiriyo? Marka Soomaali marka markii aan nahay maxaa noo soo hara marka oo aan haysana anaga? Waa madaxweyne iyo wasiiro. 4.5 markay noqoto, Koonfur Galbeed waxay iska leedahay guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka. Dadka la yidhi haafaatiin, laakiin anugu haaf aanan u arago, dad anigoo kale ah na waxaa la siiyey guddoomiye ku-xigeenka. Kan labaad waxaa loo dhiibay hayb kala, ayagana loo dhiibo, anigu aan kasoo jeedaa loo dhiibo. Okay, markii aan Muqdisho aan haddana annagaale aan usoo degano oo annagaale isla annagii aan kusoo degano, waxaa ii muuqata caasimadii ayadoo ah wixii ummadda dibad iyo dal ka soo galay inay iyada ay soo gelaysay oo ayada ay imaanaysay. Okay, marka meesha intaas oo wax intay isugu tageen ama intaas oo waxay intay yaalaan oo intaasoo madaxa ay yaalaan oo intaas oo maxay ahayd toonay gobortooro gobol ilaa degmo ilaa gobolkii ilaa wixii oo dhan ayaga ay ku baysgaraysan yihiin, haddii saaka iyagii intay dacwo ay qabaan ay dadka ay tuuriyeynayaan, soo nooma muuqato ummad dulman ayada annagase dulanka gacnaheena ku keensanay inaan nahay Soomaalina Maxamede? Wiilashoodii difaaca waxaa loo soo geliyey wiilal yaryar baa difaaca waxaa loo soo geliyey wiilkan madaxweynaha ah oo shalay systemka uu ku yimid Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay og tahay, ha ka soo tago, ha ka soo baxa meeshaan. Okay, wiilkan markuu meesha ka soo baxayo ama uu ka soo tago, yuu oga soo taga? Annagaa iskale, hana looga soo tago. Okay, anigii qurac ahaa iyo qansixii kale meeshaan waa lagula leeyahay, ummadoo dhan baa kula lehay. Haddii marka adiga waxaan adigu aad leedahay sowma qurux badna waxa adiga aad leedahay inay Soomaali weyn inta kaaga guurto, adigoon cidna ku dilinin, adigana wiilashaada aada ku dilin, hooyadaana aada ku dilin, in lagaaga guuro, soo ma ahan sumcadda iyo sharaftu? Because haddii intaas adigoo aad haysatid aad qaylisay oo intaas ummad aad ka sadbursatay Soomaaliya oo dhan dhaqdheeftii loogu talagalay adiga ay kugu socotay, adigkii aad weli qulqulata aa wadaan, sideed u malayn kartaan inaad xil Soomaalinimo annaga aad nooga iibin kartaan? Xaggee u malayn kartaan in madaxtinimada inta la idinku doorta adika la idi siinayo? Because anigii saaka codka kula lahaa ee codka aad iga rabtay inaad iga qaadatid, waxaad i tustay qabiil baad i tustay. Codkayga saan kugu siin karaa marka markaan madaxweynaha xagga iska dhigno? Because beri xilkaanu qof walba waa tegayaa, midna waa imanayaa, midna waa tegayaa. Okay, wiilkan xagga dhig.
Madaxweynahan xagga dhig. Adika sideed marka aniga la iiga iibinaya inaad madaxweynayaal aad ii noqotaan? Nimanka saaka ku dagaalama, shalana madax aniga ii ahaa, maantana ku dagaalamay annagaa iskale meeshaan, beri sidee madax aniga iigu noqonaysaan? Seese Soomaali weyn madaxa ugu noqonaysaan? Caqliga ibnu aadanku waa xisaabtamayaa. Haddaa adinka u malaysaan dadku inaysan xisaabtamaynin, dadku waa kulligood waa idiin wada jeedaa. Anigu marka waxaan ahay intii magaalada Muqdisho la joogi kara waa la joogay, cagajuglayn lagu joogi kara. Qolada caasimadaha wadanka, wadamada annaga aan joogno, qofba mar baa loo dhiibaa xilka. Aad u jeediin gumartoorayaasha gobolada, xataa London maayarka joogaa waa la bedelaa, mid kalea lagu bedelaa. Hadda Bakistaana ka ah, wiilka ka ah Sadiiq laleeyahay waa Bakistan. Okay, ma dhihi karaan marka Ingiriiska cadaanka wuxuu dhihi karaa anaa meeshaan iskale? Maya, ma dhihay, ma dhahayo. Marka adinka ummadoo dhan ayadoo idiin jeedo, caasimadaha caalamka dhan waxaa looga shaqaynaya la wada arkayo, baa waxaad tirahdaan waxaan annagaa iskale. Adinka marka wixii marka aad yeelateen oo si qaasa aad u yeelateen, ummaddu sideed u malaynaysaan inay idinku dooranayaan? See u malayn kartaa inta food aad maxay ay toona iga dhaadhacsiisid ninka maanta aniga i kala saarayo ila Muqdisho anigaa iskale? Sideen wax kuula yeelan karaa? Sideen aniga iyo adigu aan u shuraakoobi karnaa? Waa nothing. Waa kaa guuraa. Marka waa la guurayaa caasimadda, in la guuro baan qabaa anugu, because ciidanka wiilashii maantii dhawa difaaca galay ee difaaca ugu jiray guryahooda iyo hooyooyinkooda ugu jiray, waxaa la yidhi war ha la qarameeyo wiilashan. Maya, la taaban maayo. Maxaa la rabaa? Hadhow inta lasoo duulo haddana in lagu duulo. Yaa wada marka? Mid siyaasi ah oo ilmihiisii shalay dhoofsaday. Siyaasaddaasa shalay markuu soo gelayay aniga madax ii ahaa ee codkayga ku imanayay, ilan codu ayaga le kuma imaanin. Haddii aan si kale uga dhigno, Hawiya wuxuu iska leeyahay 60 iyo dhowr xildhibaanuu iska leeyahay. 60 iyo dhowrkiisa xildhibaan madaxweyne ma lagu noqdaa? Marka Soomaali Nebi Maxamed madaxweyne ma lagu noqon karaa? 60 iyo dhowr xildhibaan madaxweyne ma lagu noqon karaa? Waa kuwa maalin walba leh madaxtooyada iyo guryaha iyo ha loo daato, ha laga soo baxo iyo ha lasoo dhaca laleeyahay. Haddii la yidhahdo war halkaan ha laga leexdo, qarannimadii la diidan yahay, war sooma noqonayno Carabtii Falastiin eegaysay? Sooma noqonayno? Wacalaykum asalaam waraxma. Maryan, soo dhowo. Sooma noqonayna Carabtii Falastiin wada eeganaysa? Sooma noqonayna? Ninka Carabka ah ee aniga Carab meel shay rabtaa ka timaado, mid aniga asxaan ii hayo kuma jirto. Carab aniga asxaan iima hayo. Walaalkiisii la dhashay baa dhuxushiisii, ilmihiisii iyo asaga la karkarinaya. Markaasuusan dhag jala qusin Erdogan iyo dadka maxay tan Carabta aan ahayn sida annagoo kale cajabta ahaa haddeer wada ooyaya. Wacalaykum asalaam waraxma. Sow idinma muuqato marka ninka Carabka aniga iisoo wadow ama dowlad heblaayaa wadata laleeyahayow inuu nin walaalkiis dilaya uu saaka uu ka celi waayo? Soo idinma muuqato? War soo annaga dhan sida Falastiin oo kale inta Yuhuudnala ka gada beri dulkayga nalaku qabsan mayo? Ya war sow annaga nala ku qabsan mayo? Caawa Erdogan iyo annagoo dhan waxaan ka wada seexan la'nahay maxay ay toonay Falastiin dhibka loo geysanaya baan caawa ka wada hurdi la'nahay. Sow nooma muuqata marka inaan gebigeenna aan doontii Falastiin ay saarantoo kale annaguna aan saaranahay? Qatra miyaa maxay ay toonay meesha badda xumo Carabta ka dhow? Sooma ay midii lalahaa maandhood Imaaraadka wuxuu keenay Yuhuudda keenay. Intuu u jiraa marka dalkayaga? Maxaa moodi kartaan culummadii aaway maxay ahayd toonay Soomaaliyeed? Si kastaba ahaade sow ma aragtaan in Qudus la waxaynayo? Intaad adika isku maqantihiin ood adiku isdilaysaan, meeshaasaa janna joogtaayo, jannada meeshaas joogta ordo aada. Annaga isku aaqira seegnay, annagoo laa ilaaha ila Allah laa kulligeen xabaashii wada galnay. Wacalaykum asalaam waraxma. Kulligeen annagoo laa ilaaha ila Allahu leh baa waxaan galnay cadaabtii galaynaa. Kan kale waa laa ilaaha ila Allah, kan wax dilaya waa laa ilaaha ila Allah, cadaabtii waa la gelayaa, hololeb hololeb hololeb, waa lagu shubmay. Marka nimankii aawa culummada ahaayow, meeshaasaa maanta qofkii dhintaa jannada dalaq hore ka leeyahay. Wallaahi saa u sii ordaysadaa dalaq leedahay iyadoon cidba ku xisaabinin. War maa halkaas la aado? Ya halkaas maa aadno? Calaykum asalaam waraxma. Waryaada qaada, xaafadihii u geeya, xaafadihii geeya, baasha xaafadihii geeya, kala kiciya. Ya xaraaya wada duflaada, qaada qaada, xaafadihii geeya. Soo ii maqad haddaba ila socotaan. Faadumay, qaada, xaafadihii ka tuuriyeeya, meesha yaa la taagtaagnaanini. War janno midaanaa noogu dhow, halkaanay janna taallaa. Falastiin baa waxay rabtaa wax warafka la tuura, hirif hirif inta lala siiyo, dalaq lagula siiyo. Wallaahi qofkii ku dhintaa jannada inaan kabaha looga siiban, dalaq buu leeyahay. Annaga isku aakhiro seegno, isku adduunyo seegnay. Ya War soo janno ma rabno, Soomaaliyey? So waxaan u ordayna janno ma ahan. Janno halkaanay taallaa, maan aadno. Waa annaga maalin walba hugta iyo hafta iska dilayna, nin doorkii iyo nin dhaxaadkii iyo naag dhaxaadkiiba eh. Maan halkaan dalam dhahno? Wallahi inaan kabaa la isaga siibayna sida loo ordaayo waa jannadii dalaq. Laba inaan la kala tirsanayn, laba inaan lagu kala tirsanayn. War ma halkaana geysaan? Ya halkaana jannadii ka dhowda. Aawo culummadii? Halkaana geeya, dafaq nagu siiya halkaan. Allihiin hadduu Alla yahay tanaa, wallaahi bilaahi haddaan ku dhimanno Ilaahay xataa xisaabna ma weydiinay, Ilaahay xisaabna ma weydiinaya, xarooduu na leeyahay. Yaa Baytulqudus aan difaacna. Aawo culummadii, kuwii ayada ku jira iyo kuwii muxaadarada jeedin jiray intaba? Waa in meeshaan dalalam halkaanay jannadii joogtaaye. Maasha Allah. Maxay ahayd toonay? War ciidanka wiilasha yaryarka ahaayoo difaaca ku jirayow, habar yar hala idin shaqaaleeyo. Calankan iyo ciidan adikaa iskale, calankan adikaa iskale, berri adikaa wasiira noqonaysiin. Waxaan arkaya nimankii madaxda ahaayoo ilmahoodii isla soo sawiray, ilmo kalena naarta gelinay. Ilmaha sirarka horta eedada aanu ahay waa salaamayaa, soo barbaaraan idin leenahay. Laakiin aabbayaashiin waxsan ma aysa suubin, aabbayaashiin waxsan ma aysa suubinin. Ummadda siyaasad waa lagu hertamaa. Waddankan aan joognaa siyaasadaha la iskula hartamaa. Xisbiga Laybarka iyo xisbiga kale muxuu ahaa baa kala jira. Marka marba midkaa doontidaad aadi kartaa. Weli nin siyaasiyo inta isoo hor fadhiistay ila maaragtay ilmaha biyo macaan baan keenahayaa, siyaasi isoo hor fadhiistoo leh waxaan waxbaan ka bedelayaa, hubkaan aruurinayaa. Nin siyaasiyo weli ma aragteen? Nimanka siyaasiyiinta ah ee Soomaaliya jooga weli nin dhahaya weli ma aragteen qorigan waa iska xaraynaynaa, ilmaha iyagiiu naafeeyey, annagiiuna wada baabi'iyey, annagii oo dhana aakhira u galbanay, qorigan waa iska xaraynaynaa, annagaa siyaasad isku ceyrsanayna? Weli nin siyaasiyo lama aragtay? Alla dagaalamooy tollaaya, Xamar annagaa iskale. Xamar waa laydinkaga guurayaa, walaal la-aan iyo aabba la-aan waa laydinkaga guurayaa Xamar. Ballan wey in laydinkaga guura, dowladnimo mar dambeba siinaysa. Haddaba ila socota ninka wiilkaas Farmaajo la yidhahdaa iska farfariisanaya, asagaa isaga soo noqnoqonaya, asagaa hadba ku fariisanaya, adinkuna shimbirayow heesa. Meeshana waa la idinkaga guuraya. Allah iiga sarreeye, meesha waa la idinkaga tegayaa, Xamar waa la idinkaga tegayaa. Baholaad ka dhigteen ummaddii, koobka biyaha waa u diideen, ciidankii keena haddii la idin yiri waa diideen. War wiilkan yare maskiinka ah kaaga aad isku soo sawiraysay saakay inuu dhinto ma aadan rabinin. Maxaad hooyo wiilkaad u gablaminaysaa? Maxaa u gablaminay? Wallaahi kayga inuu dhinto inaana rabin. Waa aabba, adeer qoriga ha ii dhiibin. Ya adeer qoriga ha ii dhiibin, aabba qoriga ha ii dhiibin weeye, abta qoriga ha ii dhiibin. Ilmihiinii baad isla soo sawirateen ayagoo qurux badan wada dhalaalaya. Hooyo maskiina ilmaheedana foornadaa la rabaa inta la geliya in la shiilo. Hadda may la socota? Cid idinka yeelaysa lama arko. Siyaasad haddaad rabtaan, bannaanka inta u soo baxdaan adinkoon wiil dilinin oo hooyo maskiina la cayrin oon gabar maskiina godob laga gelin, inta bannaanka soo fadhiisataan waxaad tidhaahdaan: "Shacabka Soomaaliyeedow, qoryihii waa kaasaa, waa dhignay, siyaasadaan u soconnaa, laakiin wiilka dabadiisa iyo habarta dabadeeda ha gelin." Hadda saakay odaga dabadayda soo galaya arkaya, halkaa hadduu gadaal usoo yiri ayaa arkaya, cidu ma arkayso. Halkaasuu galaya, dabadayda dambe ah uu ku dhuumanaya. Markaasay dadku waxay moodayaan odagii inuu meesha uu ka maqan yahay. Hadhow anaa goonka ama madaxa la ijabinaya, baal duulaysa inta la igu dhiftaa madaxa gow waa jabana ama gacana i jaban. Habartii maantii la socotay wiilasha maanta mudaarada, aryaama yahuudaad tihiin, yahuud haddaaba laysa yaabe, aryaama yahuudaad tihiin. Habartii lahayd halkaa tabeebaha guduudan ugu xirnay maalmo dhan baan waxaan la naa mudaaraadkaa soo aadin, naa iska joog, naa soo bixin, banaankaa usoo bixin. Halkaasankaa waa jabay, ilkahaas waa jabay, gacantaas waa jabtay. Nimankaad aragta wada dherarka badan leh baa qululululub ku wada yiri. Ma gabadhiyaa kici karta? Afar feeroodaa hilib isku tiri isku noqotay, isbitaal tala. Dadkii lalahaa war ka jooga, dowladdaa naga gardaran, hanala siiyo, dowladdaa naga gardaran. Haye, saaka waxaan fiirsanaya, wallaahi wallaahi maanta shiikh baan fiirsanaya, wiil wax weydiiyey. Wuxuu dhiibay lacag 2000 amaanta dhood geelasha markii la qalayay. Wuxuu yidhi 2000 baan dhiibay buu yidhi. 2000 oo aan dhiibay buu yidhi, ilmahaygii iyo naagtaydii wallaahi Waxaan ka fiirsanaya saakin muxaadaro la jeedinayo meel aan ka dhegaysanaya. Wuxuu yidhi naagtaydii iyo ilmahaygii isbitaal bay ku jiraan, yidhi waa sakaraad. Wuxuu yidhi aniga ehelkaygii oo Turkiga joogana Turkiga ay sakaraad ku yihiin, yidhi. Culumo Ilaahaye 2000 baan bixiyuu yidhi, 2000 aan bixiyey habeenkaan saa u dhiibay ee la iga qaadayna masiibada iisoo hooyatay. Bal ka war ilmahaas yaryarkaa oo jiran, intaasoo ummad ah oo masaajid ku jirto oo masaakiin ah oo meel walba joogtaa, waxay isku dardarta afar afartii isku soo dartay, gow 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 gow, war isku daray, war isku daray, war isku daray, waa la isku soo dardaray. Xaggey marka abbaartay? Qof walba oo kumi iyo taaro kulahaaya gurigiisa u abbaaraysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kasta ee fidna ka taliya wallaahi gurigiisay ugu tegaysaa. Shiiqii wuxuu yidhi, ninkii uu ku yidhi inta meel tagtay oo istikfaaratid uu yidhi, Ilaahay toobad weydiisuu yidhi, lacagtaas hadda waa kaa tagta kuuna soo noqon maysuu yidhi, Ilaahay istikfaar weydii yidhi, maalka aad bixinaysidna meesha aad ku bixinaysid yidhi ogow uu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciddayda anigu ma sheegan duulaan hadday inta qabiil kale iyo iyagada isku hayaan inaana kumi iyo taare waxay, laakiin qof jiran oo dhaawac oo isbitaal yaalla wax waa sii lahaa, because maalka aan bixinaya maalinta yoomalqiyaamo xisaabis buu iga rabaa. Ilaahay waa i weydiinaya maxaad ku dhiibtay? Ma waxaan leeyahay qurac iyo qansaxaan ku dhiibay? Hawiye abtiyaashay ahaa baa dagaal qaadayoo waxay ku qaadeen dowlad Soomaaliyeed, markaasaan ku dhiibay. Miyaan dhihi karaa maanta yoomalqiyaamo aan la tegaa ilaa qabriyaa naga dambeeyeen? War caqligu ma jiro, caqligu meeshaas ma jiro. Qaranka annagaa iskale. Wallaahi Falastiinaan ka liidanaynaa iyo bilaahi markii badaha inta nala ka dego oo bad walba saa nalooga dego oo nalooga soo xirxiro baan wallaahi ku baaba'aynaa. Waxaad aragteen fanaaniintii Soomaaliyeed maxaa loo kala saaray? Saaka qabiilaa loo kala saaray, gobol hebel uu ka yimid iyo meel hebel uu ka yimid iyo kanaa hebel ka yimid uu ka yimid. Waa fanaaniintii xagga markay tagaan kuwa xagga diririg markay u yidhahdaana la xirhaya. Somalilantu markii loo tago diririg qolaa isku jajabinaysa. War qofkani soo wacayn barnaamijkuu rabaa. Haye, maxaa kuu dana? Maxaa? Wacalaykum assalaam. Barnaamijkaa ka qayb qaadanaysa?
Barnaamijkan raba ereygaa ka hadlaysay aan u soo galo ahayd Muqdisho, marka taasaan raba hadaa ii ogolaanaysa inaan ka wada hadalno.
Muqdisho in la raro ma raalliya ku taha adiga mase inay joogtaa raalli ku taha? Intaana ku sii dayo.
Aniga Muqdisho sideeda dhanba dadka Muqdisho ka soo jeedaan ahay, waxaana ku tilmaamaysaa inaan dadka aan u sheegano uma sheegan, annagu xisaab ayaa naga.
Xisaabta kaa maqan waxay tahay, xisaabta kaa maqano bal dadkaan kugu furaya, xisaabta kaa maqan oo aan lagaa haysto ay Soomaali kaa haysato, bal noo sheeg.
Sideeda abaayo horta Farxi waa mahadsanta haddaad ii ogolaatay. Muqdisho horta Soomaaliya waxaan qaadana oo ku heshiinay waa federaal. Federaal dalki intiisa kale stadium noqday. Aniga ilaa haddeertaan hakad aan laygeliya iyadoo dana siyaasadeed layga leeyahay, laygu macaasho. Waxaa lay diidan yahay wareedha waxaan xaq u leeyahay, caasimad xaq u leedaha laysiiyo. Marka inaan weydiisto miyaa ku dhibaysa adiga?
Okay, aniga weydiiska ima dhibayso. Muqdisho intay dadkeeda haysataan kuu xisaabinayaa marka. Ayadoo laba madaxweyne adiga beelaha dega haddaad tahay, laba nin oo madaxweynaha ku soo martay oo adiga dadka beesha meesha u dhashay ah, labada nin ee meesha u dhalatay maxay u keeni waayeen? Ma maanta markuu nin kale wiil kale u yimaadana waxaa rabtaan wixii aad rabtaan, markii kuwiina ay joogaanna car hadlaa la idin leeyahay miya? Bal ya.
Iyo golow marka adiga waa hadasha moogtahay adiga hadda dowladnimada marka ay soo bilaabanaysa hadba hayra taagneed xilligii hadda aad labada nin oo aad igu xaglinaysa, ninka koowaad wuxuu sababay in Soomaaliya la isku doorto federaalka, xataa stateka xataa wuu awoodi waayey inuu bilaabo. Kii labaadna stateyadii soo bilaabay dhammaystirkiina waxaa la yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Markuu yidhi kaama rabneena dhaafaa la yidhi. Ninkan asagaa ku soo aaday stateka oo dhisanaa loo dhiibay, lix maamul goboleeda loo dhiibay.
War aduu maamul goboleedkan lixdan maamul goboleed iska dacay adigu ilaa waxaad ka degtaa Soomaaliya, waxaad ka degtaa ilaa Galmudugaad ka degtaa, ilaa Hirshabeellaad ka degtaaye. Ee maxay ay toone intaas ay ku qaadi waysaad Xamar kaliya ku soo aruurtay?
Adigu intay ku qaadi weysay waxaas iyo meeshaan deganaa ismaana weydiin. Haddaan aqoon leedahay oo Soomaaliya meesha u socota geedigeeda aad fahmayso, qabiil waddanka ma noqon doona. State walba dadkiisa asagaa amrayo le, qof walba dhalashadayda waa in la siiyaa. Hadduu Galmudug yahay, Galmudug State ayaa lagu qorayaa kaarkiisa, baasaboorkiisa, asagaana codeeyo noqona ama loo codeeyo. Qabiilna wuu dhumaa. Aniga qof saas u ogaanahay ee alcumuum ha ka warwareegi fallaarte. Waxaan ku
Adiga aniga fallaar kama warwareegaye. 8 sanaad adigu haysatay, 8 sanaad adigu haysatay, 8da sano adigu aad haysatay maqaanka maxaad u keeni weyda? Mar kalean kuugu celinayaa.
Haye, waa ii ogolow. Aniga 8da sano anigu haystay, 4tii sano Shariif Sheekh Axmed wuxuu sababay in dowladda kumeel gaarka uu ka saaro, federaalka uu soo keeno, statena xataa uu dhisi waayey, ninkaas kama gaarin.
Kursi
Xasan Sheekhna stateyadii uu soo bilaabay, markii maqaamka uu soo gaarana waxaa la yidhi doorashadaadiyaa timid ee hawsha waxbaa qabane. Qabya ninkiidaa dhammaystira markuu leeyahay, waa xasuusataa, waxaa loogu jawaabay qabyadaada ma rabneena dhaaf. Farmaajaa yimidee muxuu sameeyey? Waxbaa warwareegin fallaarte.
Maya, maya, adiga qabyadu qasab maan inaad dhamaysidoo gurigaan adiga dadkan codaynaya adigu uma aadan dhiibin oo kalema aadan ballaminin oo adigu ma aadan dhihinin markay dadku imaanayaan aniga qabyo dhammaystiraya, aniga idoora meesha ma aysan taagnayn. Waxaad ummad Soomaaliyeed ee aad ka rabtid ay meesha ay taagan tahay. Adiga still mar kale aan kuugu celcelinaya, qabyada inta xagga dhigtidaan ku yidhi 4 sanaad haysatay, 4ta sana aad haysatay. Xasan Sheekh kii wuxuu ahaa lahaa xaad iyo waa ku jirtaa youtuberaday ku jirtaa, kii lahaa buu ahaa. Haddii aad ka hadashaan oo aad maqaan annaga naga maqan ma jire aad soo hadal qaadaan, madaxaan idinka goynaya. Waa kii lahaa ilaa xaad waxba nagama maqna annaga. Ma maantay wax kaa maqnaadeen marka?
Iyo golow farxi, iyo golow, meeshan waa horta dowladnimada arkaysa waa qoro isku dhiib, nin waliba waxa waaye waktiga ay
War adiga dowlad ha ila aadin, adiga dowlad ha ila aadin. Dowladdu waa 4.5, xibin ahaan waxaad ku leedahay 60 iyo dhowr xildhibaanaad ku leedahay. Ha ila aadin, still meeshaan kula aada taagnow. Xasan Sheikh shalay Xaad iyo odagii kaloo dhintay markay dheen maqaanka magaalada Muqdishoaan rabnaa, ninkii yiri buu ahaa wax idinka maqan lama arkay mahanka dareera. Haye, atay ka sug holdan aan kuu dhameeya, war aan kuu dhameeya, ukaadi, ukaadi, aan kuu dhameeya warka. Marka shalay Xaad iyo odagii dhintay oo maxay ahayd toonay odayaasha Hawiye ahaa, markii shalay ayaga la cayrsanaya oo lalahaa annaga maqaan iyo wax naga maqan lama arkay, halkaas ka bax lalahaa, ma maraan ahayn baa waxay inta idinku soo degay haddana la yimid. Mase markii adinka nimankiinu ay joogaanna magaalada waa saa rabtaan, markay dad kale ay yimaadaanna waxaad rabtaan miyaa in magaalada lagu kala guuro?
Farxi, hadalka wuxuu xibin leeyahay haddii la kala helayo. Marka adiga ha isku dayina aniga iyo afjigto, fikradaydan ka hadlaa, taada ka hadal. Waxaan ku yidhi dowladnimadayna annaga markay soo socoto maqaam waa waxaan isku haysano, waxbaa ku hordin. Waxaan ku yidhi Xasan Sheikh
War aniga Xasan Sheikha ila aadin aan ku iri. Shalay madaxdaadaa lahayd, shalay madaxdaadaa lahayd, annaga nagama maqna stage, waxba nagama maqna. Madaxdaadii adiga kuu talinaysaa lahaa. Ma maanta markuu Farmaajo yimid uu stageku kaa maqnaaday?
Adiga Farxi, ha isku dayin dadka inaad been abuur ka been abuurto.
Been.
Xasan Sheikh nagama maqniyo midna muusan dhihin. Ha isku dayin, qof weyn oo intaas dhanaa tahay.
Qofka bini-aadankaah markuu been meesha uu la yimaado wax ka soconaya ma jirto. Qofka run baa meesha kala hagta. Waxaan youtuberada ku jiro annaga dhan aan ognahay, ha isku dayin inaa annaga naga iibisid. Soomaali mani, Soomaaliyaan kula nahay, dalkana waa kula leenahay. Ma fahamtay? Anigu midda aan u qabo waxay tahay maalintii nin kale uu yimaadana maqaankaa soo boodaya, maalintay ayagu joogaanna maqaanku waa tegaya. War caqliga ibni aadanka goormee la waalaya, goormeese la fiyow yahay? Xaaduu ahaa ninkii YouTube-kay ku jirtaa ninka markuu lahaa xabad nagama maqnaa la lahaaye. War Soomaalida Maxameday, ma been baa lagu sheegay? Markaasuu ku leeyahay qabyo ninkeeda, qabyo ninkeeda suu u dhamaystiraya. Dadka baarlamaanka ma dhagxaan meesha fadhidaan? War adar, meesha waa lagu kala guuraya, waa la kala tegayaa. Maxaa isku kaaya salladay? Ama caasimad ka dhigo, ama guri ka dhigo, ama meesha artid ka dhigo. Annaga Soomaali weyn haddaan nahay waa inaan caasimad annagaa leh ama reer hebelaale aan ka tagno. Waa kaasa barnaamijkii oo dhan uu leexiyey. Wuxuu ku leeyahay anaa og iyo anaa waxeeyey. Horyaa Allah iyo rasuul rumeeyey. Waa kaasaa. Bal haddaad tidhaahdid kaagii shalay muxuu ku diiday, kaagii shalay muxuu ku diiday in caasimadda maqaan loo suubiyo? Wuxuu ku leeyahay qabyo ninkeedaa dhamaystiro. Qabyo ninkeeda markuu dhammaystirayo ma golo uu iska leeyahay asaga? Dadka madada adig ku samaysateena? No, ma ahan. Dadku waxbay kula leeyihiin. In waxaan lagula dhameey 13-ka gobolka loo suubiyey yaa keenay? Farmaajaa keenay. Shalay waxay u keeni waayeen kuwa joogaan ilaa habeenkii hurdo loo waxay samay. Puntland waxay buurta u fuushay oo ay diidda 13-ka kursiyaa ka mid ah. War ma been baan sheegaynaa, Soomaali Nabi Maxamedey? Qof walba xaqa uu leeyahay in la siiyaa fiican. Kanaa ixiga iyo kanaa igu cida iyo kanaa ila dhasha iyo meesha ma jirto. Siyaasadaa taala. 13 kursi baa lagugu daray, gobolka lagugu daray, aqalka sare lagugu daray. Shalana ma aadan haysanin. Maanta marka maanta kula macaata adoo intaas aan caawa soo sheegay haysatid. War caqligu ha ka bedelnaado wacyiga aad wax ku wadaan. Caasimadda sawaaba la idinkaga guurayaaba. Wallaahi baydnaan hadda idnaan qabanayninin. Hadda oo la joogo baydnaan madaxweyne noqonayn, because dadkao dhan waa idin wada arkeen.
Yaa maanta marka waayahay aad u noqonaysaan madaxweyneyaal? Yaa madax u noqonaysaan? Ilan ummadii Soomaaliyeed waa idiin wada jeedaay, adinkoo intaas gobolkii haysta oo bulshada rayidka haysta oo aqalka gooyooyinkii sare haysta oo maxay kuu soo haray ee ra-iisul wasaarihii haysta oo wax walba idiin dhagadhagin oo saraakiishii wada haysataan baa dabada dhulka dhigila adihiine. No, waa laga tagayaa meesha. Adeer, gobol aan ku wada dhagadhannahay oo Soomaaliya oo dhan lagu wada dhagadhan yaa la aadaya. Wuxuu ku leeyahay qabyo ninkeedaa dhamaystira. Annagu ma tanuug fafadhidaana mise dhagxaan soo taagtaaganaana? Ma dhagxaan baa dadku mise waa tanuug? No, waxbaan isku darsanay, waxa ma ku wada noolaanaa wey ma diidanaa. Nooga guuraa idinku filan, caasimadiina waa laydinkaga tegayaa. Ani Muqdisho inaan aqoonin u malay waryaa, waa ku dhashay. Ninka ah waa ka dabageynaya, waa ku dhashay Muqdisho. Baktiga ayadoo xalaal u ahayd qaxa halkaas yaa i keenay? Yaa halkaa caawa aan ka tararagla yaa i keenay? Qaxa i keenay. Aad adinkan aan ka soo wada qaxnay. Saaka matiyaa marka gadaal loogu noqonayo? Saaka matiibaa gadaal loogu wada noqonaya? Caqligu waa inuu ka koraa. Adeer, ii dhaaf haddaa leedahay, waa kaa kaaga tegaya. Galmudug ilaa Hirshabelle inta ka dhexleeda aad degan tahay, hal xabo magaala ku wanaagsana male. Tii yartaa ayadoo nalka yarkaa kaaga bilig lahaana waxaad rabtaa qabya ninkeeda dhamaystira. Qabya ninkeeda maanu igu dhamaystiraa marka? Maanu igu dhamaystiraa qabya ninkeedu? Mise laaluushka la bixinayo iyo dhaqaalaha dowladda iyo dadka laleeyaha aa lagu bixinaya? Maantii dhowd wallaahi aadaan uga xumaad ayagoo madax qaran soo noqday oo madaxdii qaranka wada ah. War adna ma ka qayb galaysaa caawa? Ayaga dhan ha isku waashaare okaadi. Haya, ku soco, Shamso.
Asalaamu calaykum, Farxiya.
Wacalaykum assalaam, ku soco.
Horta marka hore ummadana dhegaysanaysa oo meesha ku jirto waxaan leeyahay ciid mubaarak kulligiin.
Ciid mubaarak.
Haa, adigana waxaan ku leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan yacni.
Gaar haya, ciid wanaagsan.
Barnaamijka aad daadihinaysid, maasha Allah, maanta aad iyo aad u qurux badan yahay.
Maasha Allah, kusoo dhawow.
Laakiin wiilkii hadda hadlaayay ma rabaan dadka inay dadka ay garta lala ay la qaybsadaan ma rabaan. Af Soomaali waxay ka barteen markii la yiraahdo adinkaa 8 sano isku xigto maamulayay Soomaaliya maamulaya, markii la dhaho waxay ku leeyihiin kanna wuxuu suurtageliyey inuu gudaha uu doorashada ku qabto, kanna waa qabyo ahaayo oo kaala arag waayo. Midda aan ku sheegayo waxa waa horta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay aqliyuu siiyo dadka, yacni waa isku wada indho iyo waa isku garaad yacni.
Waryaada, qaada xaafadihii geeya, barnaamijkan u geeya dadkii.
Fahantay?
Bishaaro Khaliifay, soo dhawa, halgamaa sare, ka soo qayb gal baashaadna. Haye, ku soco.
Ma fahantay?
Masajarka ka soo waca, masajarka wixii dood qaba caawa masajarkaa u furan, ka soo wada qayb gala.
Ha, ani ma ku dheeraanayey, waxaan sheegaa xaqiiqadaa sheegaa. Aniga waxaan kasoo jeedaa Muqdisho, ani kasoo jeedaa. Weliba waxaa laygu xagliyaa qof walba qabiilkiisa meeshii oo qabiilkiisa ahaa la geeyaa. Gaar ahaan ani Hiiraanaan kasoo jeedaa, ma fahantay? Laakiin ani xudunteeda Xamar ay ku duugan tahay. Saas ay tahay, fikradda waxaan kula qabaa aniga Xamar in laga guuro oo yacni caasimad Soomaaliya wada leedahay in la dego oo Soomaaliya ka dhexaysa, sababtoo tan dadka kama dhexayso. Maxaa saas aan ku leeyahay? Waxa waaye ra'iisul wasaarahaasaa sheegaysa ayagaa eh, taliyayaal ayagaa eh, sargaale ayagaa eh, wixii degmo Xamar ku wada yiila dhan ayagaa haysto, gobolkii Banaadir ayagaa haysto, ra'iisul wasaarihii ayagaa haysto. Soomaaliya haddii la kala qaybiyo, waxaan u malaynaa 80% 80% ayagaa haystaan. Saas ay tahay kuma qanacsano, weliba dooday sii qabaan.
Hooyooyinka qaranka xataa ayagaa haysta.
Ha, war wax walba, wax walba, wax walba ay saas ay tahay, Soomaaliya waxay jecel yihiin dowladnimo iyo dalka inuu hore u socdo iyo dalka inuu nabad helo ee ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Laakiin saasay tahay amni iyo nabad aaba lagu waayabo oo waxayba dhaheenbo Xamar inaan gubno oo holcinaan rabnaa haddii annaga kayna naloo yeeli waayo oo waxa annaga aan rabno naloo suubi waayo. Yacni waxa waaye magaalada Xamar daafaheedaan degnaa waa xataa gudaha ma degaan.
Reer Xamarkii cadcaddaa, reer Xamarkii cadcaddaa xataa waa eber. Maxaa kuu soo haray? Wuxuu ku leeyahay hanala siiyuu ku leeyahay. Hadda ninkii hadda hadlay qabyo ninkeeda 13 aqalka sare Puntland waxay cirka isugu shareertay, waxay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir la siiyey. Habeenkii la aas-aasayay 13-kaas kursi la raadinayo, Khadiijo Maxamed Diiri waxaa laga yaabaa inay kilibkaygaas iyo baarlamaanka dadka ku jiro dhan, wallaahi habeenkii inaan lagu kala saxan waa markhaatii ka wadayihiin gabdhaha baarlamaanka ku jira iyo wiilasha baarlamaanka ku jira. 12-ka habeenkii inaan noo kala seexan in gobolka Banaadir 13 kursi la siiyo, asiga wuxuu u keeni waay.
Muxuu u keeni waaya asaga?
Okay, midaan kuu sheegaa.
War yaa Allah iyo rasuul rumeeyey.
Farxiyo, midaan kuu sheegaa. Hawiye waxaan kuu sheegaa, Farxiyo, midaan kuu sheegaa. Dadaa meeshaanayti cad cad iyo dad reer mataana leeyahay aa magaaladaanayti Xamar ah isla leh oo loogu yimid markii runta la sheegaya iyo daacadda. Nin ka yimid 500 oo kilomitir oo dadka adiga gaar ahaan xagga reer abti ahaan aa kasoo jeedid adiga aa wuxuu dhawayaa maanta magaaladii anaa iska leh. Oo ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuuro wuxuu leeyahay nin magaaladii Xamar ku dhashtay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wuxuu iska dhigaa inuu asaga ka xigo. Oo 24-ka saac wuxuu rabaa dagaal inuu u kiciyo. Anigaa magaaladaanayti Hawiyaa isku nahay. Yacni Hawiyahan la sheegaayo shalay markii dowladdii awoodda badneed la dumiyey oo Afrika ugu quwadda badneed la dumiyey, markay ayaga isku hereen sida is yeelaan qofay ka qarsoon tahay ma jirto. Waa tii laba laba ay iskugu jeesteen oo magaalada Xamar urkeeda meel kasta sanka laga qabsaday oo adduun weynihii uu caayay oo la yiri burcadbadadaa tihiin, oo la yiri juucaanaa tihiin, oo la yiri gaajaa tihiin, oo la yiri ma noolaa kartiin, oo jiingadihii la fiiqday oo wax la cafiye ayna jirin. Waa markii runta la sheegaya. Markii maanta Soomaaliya jafjafatay oo laysku soo noqday oo magacii Soomaalinimo caasimadii lagu qurxiyey oo maanta Soomaaliya keliya meesha nuuraysa ay tahay, yacni Xamar keliya ay tahay, ay waxay leeyihin unukaa iskale. Dayab waayahay, adiga Muqdisho keliya ma lihid, Galmudugaad leedahay, Hiiraanaad leedahay, Hirshabeelaad leedahay. Dayab Hirshabeelle waa taa dali leeyahay Jowhar ummadihii biyaa wada qaaday oo qurunay ku wada dhex jiraan. Dayib maa xagga aa adiga leedahay inaad tagtid, maa jafjafatid oo quruxsatid oo beerahaasaytid beeratid oo magaaladaas aad dhisatid oo Galmudug aad dhisatid. Yani marka runta wada hadlaya waa Farxiyo.
Ma la raba in la dhiso, ma la raba in la dhiso. Meeshaas waa naga soo tagay, intaa la yimid, intaa marka meeshii shidnayda waxaa la rabaa dadkii in laga kala cayriyo. War ummaddan ha looga guuro meeshaan.
Haa, marka waxa waaye hadday cadaaladnimo jirto, hadday soomaalinimo jirto, meel la wada leeyahay oo caasimad eh taas ma lagu kala heraayo. Waa in meel loo wada guuraa Soomaaliya wada leedahay. Meeshaan Soomaaliya ma wada laha. Farxiya, marka abaay dad badanaa qadka kuugu jiro, dad badanaa yacni ra'yigooda aad fiirine. Waxa waaye Bishaaro Qariib soo qabo, hana soo qabo, kulli yacni dadka xataa oo weliba oo Muqdisho kasoo jeeda xataa oo sheeganayo soo qaba xataa. Marka waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, aad iyo aad aan umahadsantahay fursadda ay siisay.
Adaa mudan abaayo macaanta, adigaa mudan abaayo, adaa mudan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abaayo macaanta Shamso. Maasha Allah, waa gabar halgamaa ah. Bashaare Khaliif iyo hadday kasoo qayb qaadanay ayagaba waree dhahay waxaa is Bashaare Messengerka iga soo wac haddaa ka qayb qaadanaysid.
Oo sheeganayo soo qaba xataa. Marka waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, aad iyo aad aan.
Maxaa kugu dhacay? Maxay ahayd tooney, maxay ahayd tooney? Dadku markii wax la weydiiyo ama ay wax isweydiiyaan, run ahaantii waa xuduudyada waa ka baxayaan. Qof walba meel aan loo dirsanuu aadaya. War waxaad adiga xaq u leedahay inaad qaadatid maxaa kuu diiday? War xaq aan xaqaaga ahayn haddaa qaadatid balaaya kugu noqonaysa. Soomaalida waxaa laga kari la'aya. War ani maamul goboleedaan kasoo jeeda, anoo magaalada Muqdisho ku dhashaa maamul goboleed kasoo jeeda, maamul goboleedka aan kasoo jeedo baan wax ku noqonayaa. Mii fahamtay? Xamar caasimad waay, caasimad cid sheegata lama arko. Caaw gobol aan deganay, gobolka aniga aan deganay ma waxaa la dhihi karaa qof hebel halkaasuu deganya? Bishaare Khaliifay, kusoo dhawow, mas-uul sare.
Abba, waa idin wada salaama dhammaantiin.
Codkaaga kor u qaad.
Shamse Xuseen oo may maqlaysaan? May maqlaysaan mise codkaa iga gaaban?
Codkaa kaa gaaba, ku soco, waa lagu maqlayaa.
Ah, xoogaa u dhawee, dadka u dhawee xoogaa. Aad iyo aad baa u salaamayaa Shamse Xuseen oo hadda ka baxday iyo dadka kuugu jiro oo dhan.
Maasha Allah.
Ma aqaan qoraalkayda inaad arkaysay. Horta horeeto ciid mubaarak baa idin leeyahay. Dhibaatada jirta waxay tahay magaalada caasimadda ah ee dalka inay qabiil sheegtaan oo qabiil dhahaan maamul goboleed baan ka samaysanaynaa oo muslimkii ka fadhin waayo.
Dhammaantiin ciid mubarak.
Qaladka ay Soomaali gashay weeye, ayaga qaladkooda ma aha, waa qaladka ay gashay Soomaali, sababtoo Soomaali baa ka badan. Hal qabiil oo kamida Soomaaliya inuu sheegto caasimadii, warheedhe, haddii ay Xamar qabiil yeelanahay yeesho, Jawhar oo kaley noqon lahayd, Garow oo kaley noqon lahayd, Kismaayo oo kaley noqon lahayd, waxay noqon lahayd Dhuusamareeb, Cadaado oo kaley noqon lahayd. Waa degmo ayaguba. Waxaana oo safaarad ah iyo waxaana oo maxaan ku dhahay to aeroboortka ugu weynaa Soomaaliya iyo maxaan ku dhahay tikidii ugu weyneed Soomaaliya.
Iyo safaaradihii iyo, maxaan ku dhahay, dowladdii iyo wax allaale iyo waxa dowladda soo gala oo ayada loogu hormariyo. Hadda 30 sano kadib, jidkii ugu weynaa iyo lacagtii ugu badnayd oo Soomaaliya soo gashay ayadaa la geliyey. Jidka Jowhar iyo u dhexeeya iyo Muqdishaa la geliyey, ma fahmaysaa? Midka waxaa la geliyey Afgooye iyo Muqdisho u dhexeeya. Maxaa loo geliyey? Maxaa aeroboorkaas Turkigu uu bixiyo looga dhisa Xamar? Jowhar baa laga dhisi lahaa. Micnaheedu waxay tahay waa caasimad. Turkiguna wuxuu u dhisay Soomaalidu u dhisay, qabiil uma dhisin. Horta intaa waa inay fahmaan. Dhibaatada kale oo jirta waxay tahay niman labadaa nin oo isku qabiilka ah, anigu jifo hoose dhihi maayo, beesha Hawiye bay u qaadeen 4.5-ka oo isku xigtay weeye dhibaatadu. Waxay moodeenba maadaama ay isku xigsadeen inayba iyagu leeyihiinba dowladda, oo Muqdishada iyo dowladdu ay isku mid tahay. Oo nukaale aan Muqdisho, war Muqdisho haddaad leedihiin, ma caasimaddaad leedihiin? Ma dowladdaad leedihiin? Ma liidin. Dowladda Soomaali afarta beelood iyo adinka beesha Hawiye iskuba wada dar oo 61 xildhibaan kule Soomaaliya baa isku darsatay 60-kii, ayagaana ku heshiiyey. Halkaas waxa laga dhisayo meeshaan, maxaan ku dhahay?
Bishaaray, miyaysa kuu muuqan dadka caasimada degan oo badi u badanba, kaba soo qaadba dadka caasimada u badan, inaysan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarenimada aysan shaqo ku lahayn, because dadka ayaga caasimadii degan yihin? Marka qof caasimadii degan in la siiyo xataa mamnuuc waayo, soo ma ogid beeraha caalamka?
Macnihii waa waxaan kuu sheegaya, waa qaladka aan kuu sheegayo. Welibana inta la siiyey baa la isku xijiyey, labo isku jifaa baa la isku xijiyey. Waxaan xasuustaa markii la dooranayo Sheekh, ninka la Xasan Sheekh, afar Abgaalaha isku soo hartay, xataa Hawiyaha kale ma ah. Macnihii dee waa afarta beelood oo kale iyo Hawiyaha maxaan ku dhahay to laftirkiisa oo aan la qabin. Waxaas Hawiye badan baa waxaan la qabin oo lalama dhiya oo la rafaadiyey. Welibana kuwii meesha deganaayo degaanka ahaa, hebel Salaad muxuu ahaa, Maha Salaad baa intuu yimaado baa ninkii meesha deganaa oo meel kaleba lahayn.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Sinitar inuu Xamar baga soo baxa ma ahana, meel kaleba aan weligii tegin oo Muqdishaawi ah, Muqdisho iyo agagaarkeeda ah. Waxaa jira Abgaal dee Muqdisho meelaan ahayn aan deganayn. Waxaa jira dee Banaadir Muqdisho meelaan ahayn aan deganayn, oo sinitaradii hadda 13-kii loo doortay la rabay inay ku soo galaan aqalka sare. Mahad Salaad baa qasaya oo ummadii ku diraya oo, maxaan ku dhaha, ka yimid Gurceel meel halkaa ka ah 103,000 oo kilomitr oo ku haya unukaala. Waryaa ku siiyey meeshaan? Waa caasimad ummadday ka dhaxaysaa. Waxaanoo dhismaa iyo waxaanoo adduuna wuxuu adduunku oga dhisayaa Soomaali buu oga dhisayaaye, qabiilkaaga ogama dhisayo. Jowhar buu kaaga dhisi lahaa, war Dhuusamareeb buu war waxaan cawaanta ah. Calaa kulli xaal waa in la dhahaa caasimadii baa degantihiin, madaxweyne ma jirto. Ayadoo la dhihinna dee beelaha kaley ku xiran tahay inay doortaan Dir, maxaan ku dhahay, Digil iyo Mirif. Dir waxaa laysku dhahay Isaaq iyo Dirta Koofureed, soo maaha? Digil iyo Mirif, Daarood waa inay isku wareejiyaan. Hawiye caasimad bay haystaan, maya, idan bay yeelan lahaayeen. Haddii kaleeto waa in xarumahana dawladdu kiraysataa, xarumaha dawladdu waa inay kiraysataa. Magaaladana, maxaan ku dhahay, ta laga dhigaa caasimadda, maxaan ku dhahay, sida Diri Dhaba oo kale ismaamul gaara loo sameeyaa. 4-ta sano soo socota waa in caasimad cusub la dhisaa, markana tikad weyn laga dhisaa, aeroboorkan lacagtiisa lahayana waa in laga dhisaa, maxaan ku dhahaa, meeshaas meel Baraawa u jirta 30 kilomitr dhinaca koofureed.
Eeraboorka uma malaynayo, eeraboorka uma malaynayo xagga inuu aadaayo. You know why? Xamaraaba la leeyahay annagaa iskale eeraboorka. Hadhowna waxaa imaanaysa dhulkaygiyuu ku yaalaa, iska tag. Marka dhaqaalihii markii meeshii la geliyo oo dhaqaalo Soomaaliyeed meeshii la geliyo, hadhow haddana ka tag, dhibaatay kugu noqonay. War annaga koofuraa nala geeyo, xaggoo dhan yaa nala geyna, waqooyi iyo midna yaa nala geyna, halkaa iyo koofuraa nala geey. Ilaahu bannaan cidla ah eeraboorka iyo dekada intaba aan ka xaarxaarano. Anigu in laga tagaan qabaa wallaahi.
Waxaan ku idhi Waxaan ku idhi aeroboort lacag baa jidha hadda, aeroboort oo la hayo, ma fahantay?
Ha.
Hadda doorashada
Ha, hana Saalax Baraa waa laga dhigay tiri.
Ya.
Hana Saalax Baraawa hanala geeyay tiri. Baraawa eeraboorkana Baraawa iyo soonaasa laga dhiso, halkaasaa laga dhiso eeraboorka midkoodaan iyo adduunkoodaana hala isaga taga. Madaxtooyadan maalin walba laleeya waa loo daadanaya. War ilaa hadda fanaaniintii iyo qabiilkii tagtay, wiilal yar yaroo fanaaniin oo Somaliland ka yimid ma arkaysay?
War car u heesaan maqlayni. Haddii wiilashii xagga markay tagaana laga soo cayrinayo oo la xirxiraayo, kii inta yimid ee 4 shilin ka doon dhalinyaradii ma baddaa lagu shubaya? Waxaa le war ha u gelinina hebel, war hebel ha u teginina. Waxaasoo kale miyaa weligaa artay? Fanaankii aan fakarayni, siyaasigii aan fakarayni, shiiqii aan lagu fakarayni, annagii dhammaa waxaa nagu dhacay cudur la yidhaha iska daba wareeg, Falastiin camal inaan noqonaa naasinka una. Miyaysan kuu muuqanin waxaas oo dhibaato ah?
Waa ay ii muuqataa, laakiin maxaa la samay?
Waxaa la samayn karaa, waxaa la samayn karaa calool adayg aa la yidhi. Calool adayg waa alla wehelkiis may dhahan Soomaalida, waa alla wehelkiis. Calool adayg inta samayna adeer meeshaan inaan ka guurno, ummadda meel ay inta isugu timaada jilic iyo jareer aan nahay aan ku wada dhaqmaynaa joogta. Maxaa keenay adigana afar in lagu yidhaahdo, annaga in afarna la yidhahdo, dadna la yidhahdo waa haaf la yidhahdo? Ilaahay ma haafuu keenay? Diinta Islaamka xataa ma ku jirta? Kufriga ugu weyn annagaa ku jirna. Wallaahi gaalnimo hadday noqoto annagaa faraheeda kula jirna. Qofaan Ilaahay haaf ka dhigin baan ku nidhi haafuu yahay. Khadiijo Maxamed Diriye, aniga caawa maxaan isdheernay? Adiga iyo Khadiijo maxaa isdheertihiin? Adiga iyo Dalxa caawa maxaa isdheertihiin? Maxaan dheernahay? Qaasin Hilowlaa wuxuu u soo halgamay qarannimada Soomaaliyeed u soo halgamay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa haaf ayaguna, adiguna waxaa tahay midka buuxa. War annagaa dembi intii ugu filnayd galnay. Wallaahi waa inaan annaga inta ka guurna meeshaan, bismillaahi raxmaan raxiim inta ku dhahna aan dareerno. See u hadle dadka iga kartida badan leh oo waddanka iga jecel baan maalin walba gumaysi aan ku haynaa. Maxaqaa marka waxaasu xal ma aana xaq weeye. Odaga xuma dibirada weyna Jabuuti joogaa keenay.
War ayadha dhegayso, war baan kuu sheegayaaye. Intaas waxaa samayn kara meeshan waa 4.5 xildhibaana wax lagu qaybsadaa, soo maaha? Qof iyo cod marka suga suga, qof iyo cod markii la gaaro baa la bedeli doonaa oo maxaa ku dhahay?
Maxaa loo bedelaya? Qof iyo cod ayadoo la gaarinaa la bedeli karaa. Qof iyo cod ayadoo la gaar dastuurkay ku jirtaa, waa mooshin ayadoo laga keeno, mooshin ayadoo laga keeno keliya waay. Ha, mooshin ayadoo laga keeno waayo, taas anaa kuu og. Laakiin intaan haaf ku kala jirno, qaarkayagana lalala waa waslada sare. Wallahi inaysan qarannimo weligeed aanaan il saaraynin. Nin 8 sano hal jifo isku soo haysataa maalintii waxaad lahaa BBC waxay ku jirtaa youtuberada xataa ku jirtaa BBC da laga wareysanayo. Asagii odagii Cabdi Xaashim wuxuu ahaa magaciisi, odagii Axmed Diiriye iyo asaga inta u tageen aa layidhi maqaankan kaarna suur warayaal halkaan ka dhaqaaqa, maqaan magaaladan ma lehe, xaq idinka maqana lama arkay. Maanta markii nin kale u yimaadana maqaanka xaqaa ka maqan, markii shalay iyagu ay joogeenna xaq kama maqnayn. War annaga dhanac yaala suuqii nala ka dhigayaaye, meeshaan ha nala ka raro, waa inaan ka guurnaa.
War baan kuu haayaa. Farxiyoy, waxaa la samayn karaa, afduub bay ku jirtaa Soomaaliya, waxayna u afduuban tahay mooryaan bay u afduuban tahay. Beeshaan hadda magacooda maalin walba ay sheegaan waa beel ballaaran, iskuma raacsana, kama warqabto, ayagaa dulman laftirkooda.
Aan kuu sheego beesha, dhagays Bishaara, aan kuu sheego midaas aniga waa diidanahay. Beeshu ninka shalay beesha ninkaanay soo dirsadeen qarannimada markay soo aadayaan, ninkaanay beesha ninkaasoo kale beri keenayan. Bartaadii joog waay, jugjug jinkaagii joog waay. Qabyo ninka hadda lasoo qabteed arkaysa wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira, maxaa loogu dayn waay? Dadka faraajiinay u arkaan. Marka wixii oo dhan maxaa isku fuuqsaday? Low kufan axad aa isku wacalaykum asalaam waraxma aa isku fuuqsatay. Aniga see ku aamina kuwaan hadda magaalada Muqdisho joogo qarbudaay? Culumay ka dhasheen, dad akhyaaray ka dhasheen, dadka sharafta leh aad sheegaysaday ka dhasheen. War xaqeeni baad sidaan, adikaana madax noo ahaydeena ka fariista. Maxay u dhiwaa inta isku dhigaan? Waata intaasoo beri inta difaaca lagu jiray dadka la baryaye, ma shalaa la waalay amase maantaa la fayow yahay? Maa ort iska tag adigu, dadka waxbaad u xeerxeerinaysaa.
Inaan kuu dhameeyaan rabaa dee, adaa iga dhexgelaya. War baan kuu sheegayaa, meel ay ka dhowdahay baan kuu sheegayaa. Waxaasoo dhan hadda markii sheekadan dhammaato, doorashadu ay dhammaato, xildhibaanada afarta beelood oo kale ha maxaan ku dhahay, go'aan ha ku gaaraan inaysan horta nimankaan aysan dooran reerkaan oo dhan, xataa kuwa fiyow ilaa la dooran oo la quusiyo. Codka waxaa iska afarta beelood oo kale oo lagu ximinayo caasimadda. Waa in la
Absolutely.
Afar tiriib waa in la quusiyaa. Kow, labo, waa in laga sii baaraan degaa oo aeroboorka lacagtiisa la hayo, Baraawa meel u jidha 30 kilomitr laga dhisaa, dekad weynna laga dhisaa, ama Marka ama Baraawe oo.
Maxaan ku dhahay?
Maya, markaana geynine Baraawa ama Kashisha ama Kismaayaha nala geeyo. Kismaayaan dhiilaa weliba annaga, because Kismaayo kale qabiil gaar ah oo dhiig kara annaga iskale ma jirto.
Waxaas Kismaayo xaduud bay ku taallaa, abaayo. Waxaa jidha Baraawo meel 30 kilomitir u jirta dhinaca Baydhabo oo iska bannaan oo xoola daaqaan, meeshaasa caasimada laga dhigi karaa.
Bes waaye, ha nala geeyo.
Iska bannaan yahay.
Bes waaye, ha nala geeyo meel hadda iyo kow aan xaarxaaranaa nala geeyo. 4ta sano intay rabtaan aa nagu qaadatee, qurac iyo qansaxeena kale saan u dhannahay. Adeer, doorashay gana loogu siin maayo, wallaahi oo bilaahi. Waa in la iska ilaaliyaaba, baasha laga ilaaliyaaba. Unukaana soo ma aan meel kale aan geynayna ya.
Ayaga tabar ma leh ee dadka kale ee laga ximinayo caasimadda. Fiiri, 17 degmo weeye. 17-ka degmo nimanka jooga waa hal beel, askariga jooga waa hal beel.
17 waa ka badan taha, Bishaaro, waa ka badan taha 17. 18 weeye ama waa 20, labadaas weeye. Waa ka badan taha, abaayo, waqtigu.
Marka afarta beelood oo kale seebay u aaminayaan magaalo hal beel haysato oo amnaankeeda hal beel haysato oo, maxaan ku dhahay, sarkaalkii hal beel yahay oo degmadii hal beel tahay? Ma aamini karaan oo welibana loogu hanjabayo. Marka ayaga qaladkooda waaye. Afarta beel oo kale waa inay, maxaan ku dhahay, ka tashadaan oo aysa dooranba. Idad bay yeelan lahaayeen afar tiriib haddii wallaahi billahi la dooran waayo, idad bay yeelan lahaayeen ama si fiican baa laysku bacdhabi lahaayo, beerkaa layska garaaci lahaa, ama idan bay yeelan lahaayeen ama mooryaantooday ceshan lahaayeen. Laakiin adinkiibaa ugu ridaya. Qaladku waa beelaha kale, ayagu isma dooran karaan.
18 miya?
Markaasay baryootami lahaayeen, idab la yeelan lahaayeen.
Abaayo, waxay rabtaba ha aato. Intaas oo degmo caawa aan soo sheegay, intaas oo degmo aan soo sheegay, laba laba dhif ma ahane, intooda kale ayagaa haysta. Cid kale ee ku taraxda lama arko. Markaasaa weliba, wallaahi been kuma sheegaaye, ayagaa waxay isku sii siiyaan jifa jifaa la isku sii siiyaa jifa jifo. Okay, warqaadabaa daartida aan kula noolaado, nabad aan kaa helo ma jirto. Xaaraan sabca inaad daba dhul dhigayninin. Marka maxaan annaga meeshan isugu nabaynaa oo nooga daatay? Haddii wiilkii saaka dhufayska ku jira haddii la yidhaahdo, "War kaalayo, kaalayo, barnaamij baa lagu haya, kaalayo, ciidankaaga inta ka mid noqotid, maxay ay toonay, maxay ay toonay, dowladda u shaqee, adigaa dalkan iskale, maxaa kuu soo haray calankaagan iyo ciidaadan? Adigaba berri wasiirkii noqon lahayaa tahay." Waxaa lagu leeya anigaa noqon maayo, noqon maayo, may saana igu da'da. Nimankii madaxdaa saaka maxay ku tusaysaa? Qaybaa ilmahooda isla soo sawiraya, hooyo maskiina ilmaheedana foornada garaa lalahaa. War caqli xumada waxa kaaga daran ummadda ku fari ku habsataa kaaga daran.
Fiir, waxay u qabaan, mataqaana, caqli xumadooda waxay u qabaan in Axmed Madoobe iyo Deni inay qabiilka ay ka dhasheen ay matalaan ama ay jahayn karaan ama fikradooda wataan.
Oo kuraasta inay siin karaan camal.
Waxay ku leeyihiin
Ku soco.
Inay kuraas siin karaan. War qabiilku waa beel dhan oo, maxaan ku dhahay, malaayiin ah, mana ku raacsana fikraddan. Nimankaani niman shisheeya u shaqeeyaan, adinkuna shisheeyaad u shaqaysaan. Xildhibaanada markay yimaadaan lacag kastoy qaataan, cid kaamara ku haysa ma jirteen. Nimankaas xataa kuwa wan wanaagsan oo Hawiye horta yaan afar riib yaan la dooran. Idan bay yeelanay, way ogaan lahaayeen kursigaanu inuu dadka kala dhexeeyo. Wallaahi inaana been kuu sheegayn. Idan bay yeelan lahaayeen. Waxaan wacawaan waa in wax la tusaa. Tan labaad, 4ta sanoo soo socota caasimad cusub ha la dhiso. Dowlad ha lala heshiiyo. Xarumahana dowladdu ha kiraysato, ha ka kiraysato.
Maxaa la kiraynaya oo meeshaan yaala? Maxaa la kiraynaya? Iskoolkii waa lagu jiraa, dhegayso. Iskoolkii cidaa degan, jaamacaddii cidaa degan, meeshii ciidankulahaa cidaa degan. Maxaa kuu saaray intaasoo dhan? Xeryihii ciidanka, eraboorkii iyo waxa eraboorkii iyo xaafadihii dadka caadiga ahaaya isdhex degan. Madaxtooyadii waxa ku dhex taallaa xaafad dowladdu ay leedahay. Waa ta maalin walba laga baqaayo oo laleeyahay beriyaa loo daadanaya ama saa dambaa loo daadanaya.
Ayada dhanba soo kama roona, maadaama saas la isugu cakiran yahay, cub iyo cir ay isku tahay. Adeer, gobortooraha gobolka meesha jooga madaxtooyada inta loo soo baneeyo, asaga fadhiiso, dabada ku qabsaa la yidhahda. Ani waxaan qabaa magaalada Muqdisho annaga dhan nabad kuma helayno, because maskiin dhiiggiisay qabtaa. Magaalada aad u jeedid dulanka Ilaahay wax walba meeshaas waa isugu tegay. Mid maskiina waa lagu dilay, mid aan maxay ay toonay fayo waa lagu dilay, mid waa lagu dulmo, waa lagu kufsaday. Rafaad iyo dhibaatoo dhanaa meesha u wada dhigay dhan, ayada dhan waa wada qabuuro socda. Marka sowma qurux badna inaan inta ka tagno aan meel kale oo cosob? Because Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi meesha aad ku wareertaan ka haajira, waa laga haajiraa. Mayla socon?
Aniga Hadda kuu sheegaya, waxaan ku idhi 4ta sanoo soo socota inta dowladda Turkiga ama Ruushka lala heshiiyo, aeroboorka lacagtiisana Turkiga injineeradeeda ha loo dhiibo, meel 30 kilomitr u jirta dhinaca Baydhabo xaggeeda ah, Baraawa ha laga dhiso aeroboorka.
Ha.
Maxaan ku dhaha, tekedana ha laga dhiso Baraawa, teked weyn oo konteenarada iyo qaada madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo waxaas. Shacabkuna ayagaa dhisanaya markaas caasimada iyo safaaraduhu ka daba tegaya dowladda.
Absolutely.
Laakiin hadda horta bal doorashadu ha dhacdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Taladaasna waa in la baahiyaa oo nimankaan la quusiyaa markii xagga la tago.
Absolutely.
Ay ogaadaan dadka inay wax la leeyihiin, markaas ayaga ninkooda ugu wanaagsan. Horta kuwaan cidna ya haddii la doorto, dee dadka weeye qalad, waa qabiilada kale qaladku, kuwaan waalan ee maskaxda looga jira ee wareeray ee iimaanka Alla ka qaaday. Laakiin nimanka fiican oo beeshas ka dhashay ee wadaniyaasha, afar yaan la dooray, afar ha lagu ciqaabo dhibaatada ay 30-ka sano dadka ku sameeyeen. Aad baan kuu salaamaya.
Al waa kaa qaaday, halgamaa sare Bishaare Khaliifa Baayo, waa ku salaamay. Dadka shacabkaa waxay ku leeyihin "I love you." Maasha Allah. Qof walba oo muwaadinow, waxaa fiirisaa adiga waxaan waxa kuugu jira, benefitka kuugu jira fiiri. Ha fiirinin, ha ku challenge garayna karaa reer hebela, because reer hebel aday afkaaga ka timid. Anu qaranka iyo calanka ciidan dadaa ku soo wacay. Haddaa i tiraa meeshaan aniga iska leh oo adiga aad i tustid meeshaan inaad adigu aad leedahay, waxaan aniga kula malihi, adigaa iska leh. Ama maqaan u samayso ama adduunyo u samayso ama waxaad doontid u samayso. Anigu 4.5 iyo maamul goboleed oo dhan baaban ka soo horjeedaa, because waxaan uga soo horjeedaa ummadda Ilaahay. Wiil iyo abtigiisaan isku wada nahay, annagoo dhan wiil iyo abtigiisaan isku nahay. Laakiin haddii siyaasad shalay midkii asaga danta uu ku watana uu diidayo, maanta markuu dantiisa asaga uu kursigaan uu ka waayana uu yidhaahdo aniga halkaan degaayo, caqliga ibni aadanku waa diiday, waana lagugu diiday. Maxaa diiday madaxdu in ummadda loo baahayo loo qaybiyo? Maxaa faral oga dhiga laba cidood keliya inay tunka ku saarato? Maxaa faral oga dhigay in dad gaar ah inta lagu maslaxo la yidhaahdo hebelow adiga qaado xilkaan, adiga qaado, lagu sasabo? Maxaa la isku sasabaayo? Ku soco Ana Saalax, waa ku soo dhaweeye, soo dhawow.
Assalaamu calaykum dhammaan shacabka Soomaali meel kastaa joogtaan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maanta ciidda iyo hawsha isku dhex jirtaa. Waxaan maqlay Farxiyo ay caasimada hala raro. Rarniinka wax badanaan wadnay shacabka Soomaali, solution kale ama xal kale ma jiro, waayo haddii dowladda la doonay, haddii dalkii wax la qabtay, wax kasta haddii la qabtay, waxa waaye haddii laysku qabqabsanaya caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo heeb gaar ay leeyihiin annagaa iskale, waxaa ka qurux badan meelay Soomaali wada leedahay inaynu inaga calaamaysano, aan qorshayno oo qof walba uu Soomaala.
Qaada barnaamij.
Ilaan waxaan ka hadlayna 1950-ga laga hadli jiray dhul laysku haysta iyo reer hebel iyo horumarkeenii, dowladnimadii, waxa inaga maqan iyo wixii inagu dhacay ama si aan maaragta hore ugu socon lahayn. Dadka qaarkood 15% uma muuqato. Waxaa busy lagu yahay waxyaabo yar oo gaaban oo aan loo baahnayn, meelo badan aan laga hadlin. Reer hebel iyo halkaana ka timid, halkaana iskale, waxaa ka qiimo badan bacdanta aynu leenahay. Saddexdaas wadan ugu macan badan baynu nahay naga. Saddexda wadan register country baa la yiri, saddexda wadan baa wasiirkii arrimaha dibadda iyo sidan wada ogeynba uu daraad ka hadlaya, iyada weligeed maan ogeynba taa ay ahayd inuu yiri wadanka ugu qanisan waa wadanka Soomaaliya, wadanka saddexaad. Laakiin way fiicnaanay inaynu qodano. Laakiin ani waxa ii muuqato dadkiiba inaysan garanayn waxay leeyihiin iyo waxaa tahay waxay ahayd. Ummadda qaarkood way gartaan oo waa dad wanaagsan oo og qarnimadooda waxay tahay, laakiin ma haddaa wiilka kula hadlaaya iyo dad badan ra'yadaas lahaa jiro inaynu wax kala helno iyo dhul kala dhul Soomaaliya dhan wada dhul inta la degaya, inta banaanka badan.
Maxaa marka uga soconaa inaynu wax dib ugu noqono? Ma hore loo socdo? Ma dowladda lala shaqeeyo? Ma iska ilowna wixii dhacay? Ma liska ilow wixii shalay waa la samayn lahaa? Maxaa loo sameyn waaya? Maxaa loo yeelmaa in la daayo? Ma badan maqan iyo sida ciidanka loo dhisi lahaa iyo horumarka dalka iyo in caasimada laga raro, caasimad kale la geeyo, baraab oo kale la geyn karaa, inaynu hore u soconno, aynu noqono bar waxaan caasimadda dhiig badanaa ku daato, ummadaa ku la'atay, xal waa loo heli la'yahay. Weliba waa arkaysa ayaanhood wixii dhacaya, darbigaan korayna, waxbaan jibinayna, ciidanaa samaynay, in meelaha la galayo dhufaysada waa wax aad u
I love you, I love you, maasha Allah. Anigana I love
wax aad u foolxumo badan, waa wax aan dadka maaragtay xataa dhaqanka caalamka iyo adduunkaba aysan ka jirin, ummad burburaysay oo haddana qolo isku guranayso oo hubkii 1991-ka dagaaladii lawada aastay lasoo bixiyey, meesha macal baa lagula dagaalo. Dadku waa dadkaaga. Waxaan jeclaan lahaa xataa hubkaan nal celinin ee dowladda u dhiibaana qurux badnaan lahayd, laakiin ma dhicin, ma dhicin. Isxilqaanka way dhamaatay inuu qofku dhaho war wixii dhacdhaceen hubkaan iska wareejino, ciyaalkan ha la cafiyo.
Hana, hana, laba meeloodba ciyaaladoodii waa diidan yihiin. Waxaa igu maqaalo ah oo aan rabaa inaan ku daro barnaamijkayga, ciyaalka maantii dhawood furinta ku jiray iyo ciyaalka Beled Xaawo jooga ee wiilasha habaryarta aan u nahay ee ku xaraysan xerada ku xaraysan, waxaan ka codsan lahaa inay dowladda ay u shaqeeyaan lana shaqeeyaan. Waxaan kaloo ka codsan lahaa, wacalaykum assalaam waraxmat, soo dhawaa baayo. Waxaan ka codsan lahaa oo halkan aan u sheegayaa waxay tahay, qarannimaa wax lagu noqdaa. Ciyaalka Beled Xaawo jooga waxaan idiin sheegayaa oo indhakorey la socday, waxaan idiin sheegayaa, habaryartiin baan ahay, walaashiin baan ahay, eedadiin baan ahay, however wax kastaan isku nahay, qarannimada ha kaala weynaato, ciidda ha kaala weynaato midda yar ee adigu aad adeegsanaysid. Dowladdana waxaan cod dheer ugu diraya wiilashaas inta laga soo qaado meesha in nin walba darajada uu leeyahay loo kala siiyo, in wiilashaas koorsooyin loo diro. Madaxweynaha sharaftalena waan ka codsanaya. Ku soco, Hana.
Minas waxaa ka wadaa dhalinta lasoo celiyo, soo maha? Oo
Wiilasha la soo celiyaa, indhakorey, ha ha.
Farxiya, markuu qofku markuu dagaal galo ama markuu goosto ama markuu raaco qof jabhad ah, mar kastaaba qulubtooda in la dhaqaaba wacyigelin u baahan yihiin. Dhalintaas ani waxaan filaayay markiiba in la qaado, laakiin way joogaana maqlay. Waxaan jecelnahay in la qaado oo qalbibaxaar loo sameeyo, la wacyigeliyo, tareerina loo sameeyo, seminaaro loo furo, because dadkan waa dad jabhad oo meel ku jiray oo maskaxdoodii hadda soo dhaqay, sooma ay soo dhiibay. Waan rajaynaya insha Allah ninkas wuxuu leeyahay in la siin doono wixii dowladda iyo ciidanka Ilahay iidankii taana insha Allah waa la gaarsiin doonaa, wayna gaari doontaa, kalibyadaana wuu socon doonaa kolleyba.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Marka Farxiya, labada dhinac waa dhalinteena, kuwa maanta Xamar jooga iyo kuwa waa labadeena, soo maaha? Marka
Absolutely.
Hubkii 1991kii wadankii burbur markuu dhacay, xerihiisa ilaa basiyaad xerihii ciidanka lagala baxa la raxma ee ilaa maanta la haysto, in maanta waxaan filaya aniga waa hub moogta inay gaashaan dhigga la geeyo oo waxaan rabay dowladda lagu wareejiyo oo dhalinta masaakiinta ah la waalaya oo habeenii maali taagan oo ku dhaawacmayo, ku dhimanayo, inaan la baabi'inin. Waa ubaxa dalka, waa dhalinteennii, waa inagaa iskale. Meel kastaa nagala baabi'iyo, kuwa halkaasay joogaan, halkaasay ku baaba'ayaan dalkooda. Waxaa la yidhi kaalalaayo gubo qarxiyo, kuwa kana waa kana waxaa loo bixiyey inaan anaga noqono badbaadinta something bay la baxeen wiilashii. Marka kuwana qaranka bay u dhimanayaan. Marka dadku ma miyaa la waalaya? Soo ma ka fiicin in aan hal meel wada istaagno? Adduunka ila qarannima hal lagu helay. Maanta aniga ma helaysa waddanka aan joogo kala hal dress oo dad kala nocnoc wata. Ila waddanka waxaa le marka satal maaha, waa waddan u baahan in la samata bixiyo, waa waddan u baahan in la difaaco. Maanta haddii waddanka aan joogo aan lagu helo saddex jabhad oo kala nocnoc, kuwa duurka ku jiro dadka dilaayo, kuwana jabhad oo dalka diidaya dowladnimada oo doonaya waxa iyaga doonaya in loo fuliyo, oo labada sano diiday, oo la diiday dalka inuu heer gaaro, oo hal cod diiday, intee ku soconaa? Waa way gaban. Haddana at the same time ma jiro qof dhahay war hubka aan celinay, qarannimada aan difaacna, war ma jiro waddanka ha dhaqaaqo, war macdanta aan qodano, war waxay naga maqaa soo ceshano. Ani ma arka intaa, ma arko, laakiin kursi un baa arkaa in la isku haysto oo la leeyahay hadda labada cod ha la iska daa, labada sano hadda ha la galo. Mid wuxuu leeyahay masaan garaynaya, mid wuxuu leeyahay aniga kan ha lay sameeyo, ha laygu wareejiyo dhinacan, mid dhul hebel. War halkee u soconaa? Dad waxaanu nahay marka lasoo dirsaday oo qarnimadii iyo ciidiiba u dan ahayn oo u danaynaya wadamo kale ama wuxuu asiga doonayo, wuxuu asiga doonayo unbuu ku halgami iyo dano kale. Hadhowdina dee qarnimadii iyo kursigii iyo waxqabadkii iyo horumarkii iyo diyaaradii lacagaha maqan shaqo uguma jiro, lacagaa maqan shaqo kuma jiro, diyaarad shaqo uguma laha.
Dowladda Kenya waa aragtay, dowladda Kenya shala waana baqsaysa, dowladda Kenya shala waana baqsaysay. Wajeer miyaa, ma aqaan, Gaarisa miya mise Wajeer?
Wajeer ah waxaa la dhiganaya diyaaradda, markaasaa guntiga islaamaha inta gacanta sida loo geliya wax allaalihi waxay haystaan laga qaadanaya. Maantana eraboorka caalamiga ah bay kasoo degeen. Dowladda inta aan ku raacay ama waxyaabaha aan ku raacay bay ka mid tahay oo aan ku taageeron codkayga iyo dadnimadayda aan ku siiyey shalay. Googarad sug shalay markii googaradda la idinka furanayo oo nimanka surwaalka suunka furan lalahaa, waryaada waa hognaydeen. Maantana waxaa lagu yidhi inta Xamar ka duushadaa lagu yidhi adigoo suulka aad qabtid iyo shaatigaagii meel jactad yar uusan ka gaarin baa waxaa lagu yidhi waxaad ka degtaa Nairobi aeroboorkeeda ka deg lagu yidhi. Markaasaad waxaad leedahay 24-ka saac shisheeye dabadiis u galaysaa. Kenya annaga shalay aan ka adkayn oo la dhihi jiray gabdhaha loo soo diraya baad saaka waxaad adinka dhan wadnaa afarta waysiin. Kenya waxay tiri, Kenya waxay tiri, adeer, Kenya iyo Jabuuti labadaba hilfaan u qaadayna, mana rabno heshiisna kama rabno. Madaxweynaha qarankuna weli wuu joogaya, wuuna ahaan doonaa. Ku socohana.
Maasha Allah. Maanta sharaftii iyo ciskii karaamada dhalinteeni maxaabiisyada oo tahriibka waan wada ogey, looma ooyaan bay noqdeen dhalinteeni, halkaasay ku baabi'i jireen. Maantana waa wada ciidan, waa wada sudanti, waa wada shaqaale. Taasaa horta guul. Dowladnimada waxaa lagu taageeraa waxqabadka dalka iyo dadka. Maxaa nabad iyo nolol, maxaa dadka dowladda taageeraya? Because ciyaal yarar jir waxaa arkaysaa Farmaajo ha guulaysta, ha soo noolule. Maxaa keenay? Guriguu ka dareemay, magaaladuu ka dareemay, caasimadiisuu ka dareemay, nabad buu dareemay ilmaha yar. Marka waxaan leeyahay madaxda dalka, madaxweynaha ugu horreeya, ciid wanaagsan, ra-iisul wasaaraha, shacabka Soomaaliya, wasiirada, xildhibaanada, waa idiin jecelnahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ka fikirtaan, ku fikirtaan in qarannimada hore loo wado. Iska daaya nimanka kuraasta u cararayo oo danaha gaar kale.
Ninka kursiga u cararaya, ninka kursiga u cararaya weli ima dhihinin ceel biyood baan kuu qodaya, weli ima dhihinin laamigaan xaaqaya, weli ima dhihin. Waxay moodaan madaxweynuhu habaru hadday Luka jabto waxaa laleeyahay Farmaajaa jabiya, Farmaaja, Farmaaja, Farmaajaa jabiyaya, Farmaajaa jabiya. Lama leh wasiirkii lahaa aawe, wasiir ku-xigeenkii aawe, ninkii meesha haysta maareeyihii aawe, lama weydiinayo. Sidii loo sii orday dhakada saraa looga baxaya. Okay, ninka saakay habar, ninka saakay dariiqaan ila xaaqin oon isbitaal ila aadan oo degmadu kasoo jeeda ceel aan u qodayn oo biyo aan siinayn, sideen aniga xil ugu dhiibi karaa? Suu socodkayga ku heli karaa? Ninka ila Xamar anaa iska leh, saan kugu dooranaa? Ma caqligaan ka wasanahay anigu? War Soomaaliyay, annaga dhan siciraa malahana wada saarane, hala kaco, hala baraarugo. Hayoona Saarax, maxaa leedahay?
Waxaad waad u dooranaysaa because adiga kama fikiraysa future aayo iyo qarannimo iyo horumar iyo dal wanaagsan.
Calooshooday ka fekeraan.
Adeerka keliya waxaad ka fikiraysaa in adeerka inuu kursi helo, waxaad ka fikiraysaa qabiilkaaga, waxaad ka fikiraysaa maxay ahayd wax aan loo baahnayn. Ma jirta qarannimo. 15% dad ahaana dhibay oo dadkan kuraasta u cararayo iyo kuwa danahooda wata iyo kuwa daba socdo oo heeb ku taageerayo. Laakiin haddii la helo 85% kale ummad wanaagsan, Farxiya, we success, waan tallaabsana, hore u soconay. Dadka yarka ahna insha Allah.
Waryaada qaada, share gareeya barnaamij.
Qarannimada waxaa muhiima, qarannimada in la taageero. Annaga waxaan insha Allah tacaala oo Ilaahay nabad nagu gaarsiinaya dhammaanteen, dalkeenoo baraaray, batroolkeenoo qodanay, Soomaaliya barwaaqo noqotay. Intaasaan leeyahay. Farxiyay, guulaysaan ku leeyahay. Waa kuu jeeda jiijid dheer nin baa kuu soo galay, laakiin de waxa waa dadka noocaas waxay u baahan yahay waqti dheer in la geliyo, barnaamij gaar loo sameeyo, muran dheer, dibeed dheer. Waxaasna annaga runtaa wanaagsane marab dhagaha dadka inaan ka wasaqayno. Soomaali ha guulaysato, wanaagga hala taageero.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaa qaada halgamaa sare, waa kaa qaada. Meeshaan qaranka Soomaaliyeed annagoo dhanaa wada leh. Haddii meel aan ku heshiin weynana, meel aan ku heshiinaynaan wada tegaynaa. Simple. Meeshaan anaana soo ima dhihin waa kaaga tegaa, meel kaleaan wada tegaynaa. Soomaali weyn oo dhan meel ay leedahaan wada tegaynaa oo aan kanaale iyo kanaale iyo kanaale midna aysan jirinin. Laakiin ummadda maxay ay toonay si kasta ayada isku baabi'inayso. Bal u fiirsada Soomaalida, meel kasta ayadaa iska soo xiraysa, meel kasta ayagaa isaga daba tegaya, meel kasta. Sawaaxiliga Kenyaatiga aad aragta, Uhuru Kenyatta shalay waxay isla joogeen madaxweynaha Uganday isla joogeen, uu joogay. Wallahi inuusan madaxweynaha ayagu inuusan dad yahay, inuu dugaagii xataa inuusan saas u fiirin. Ayagu waxay rabaan inta la weydiiyo hebelow, sida nimankii hore ay uga barteen, hebelow, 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 hadda ma heshiina, ma heshiina, in la tugtuga. Wallahi cid la tugtuga inaysan jirna. Qarannimada yadaa muqadas ah, adeer. Ninkii ku soo baryaya ee asaga kuu tagaya asagay ku taala, laakiin annaga kuma baryayno Hubuura Badhaadha, kuma baryayno.
Maxaa kuu saaray odagii xumaayo carabkaa, kuwii carabta ahaayo? Ii sheeg, maxay ahayd? Ilmo Alnahayaan, ilmo Alnahayaan, fita gaduud, ciddoodii baa la baabi'inaya. Hadday meerad iyo dadnimo leeyihin, shilinka aniga la igu beeraya yuhuuda la igu soo wadaa dalka. Ilmaha siiyaan kuwoodii baaba'ayay ee ku baaba'ayay, ii sheegay, joogay Falastiin, ha siiyaan oo meelay cunno loo mariyo lala'ya oo madaafiicda lagu garaacayo. Adeertiisaba daryeelaa to kala dhiga. Maantay Jabuuti oo la garaacayo, Jabuuti oo la garaacayo, damiir aan ku fiirsada malihi. Maxaa kuu soo haray? NFD oo la garaacayo maanta, dadnimo aan ku fiirsada malihi. Jigjigoo maanta la garaacayo, nin Etoobiyaani inta u soo labisto u yiraa waa garaacaya, indha aan ku daawada malihin. Soomaaliya lacagta iyo maalkaan isku kor saari lahayn. Ninka ninkiisii inta u jeeday asagoo la dilaya, aniga waxaa la rabaa in la iga dhaadhiciyo carab weeye, islaama. Islaamnimada kaas wax ku sii waayo, aniga wax igu siinaa maxay tahay? Maxay tahay islaamnimada kuwaas uu wax ku sii waayo uu aniga wax igu siinayo? War caqligu ha shaqeeyo. Carab yuhuuda ii wadaa inay dalkan ay ka iibiso. Adeerow, aan kala joogno, annaga iyo carab aan kala joogno. Maxaa kuu soo haray? Odaga Ismaaciil Baranbaro, caana shubka madaxweynaha halkan baaq dheer waxaan uga jeedinaya inuusan Ismaaciil Baranbaro uusan u tegin. Hadduu yidhahda caanihii doofaarkaan isku shubaya, caanihiisa doofaarka asaga keligiisa la joogo. Ismaaciil Baranbaro, madaxweynaha fariintaas iga gaarsiiya, yuu isku tegin, ha u tegin Ismaaciil Baranbaro. Wallaahi sun yara inta kugu bitiyo baa jilif leedahay. Ha ag tegin xaaraanka caloosha dameeraha leh. Ninka keli ah ee hubkaad aragtay maantii dhood, nimankii madaxweynayaasha ah, ninka boosha kurida asagu ahaa. Waryaada, hubkiina tusi yiri Farmaajo si u baqo. Ma meeshaanaa laga baqaya? Cid laga baqaayo ay jirtaa? Adeer, doorashaa meesha lagu wada yimid, nin walba ku yimid, markaasay hubkoodii banaanka soo dhigeen. Caqli xumada war ka dhuunta oo qariya, waxaan ma yaqaanaan, because calooshaada banaanka lama dhiga, waa la dhuuntaa. Hubkoodii ay ku faaneen, hubkaanaan haysanaa annaga. Haddaa haysato hubka, xaad ku haysataa? Maanta qof walba wuxuu ku aqoonsaya lord war inaad tahay, dagaal oga inaad tahay, adoo madaxweyne qaran ahaa oo ra'iisul wasaare ahaa oo wasiir ahaa. Saaka markii lord war lagu yidhaha, balka war, maxaa kuu da'ay? Maxaa idiin da'ay? Waxaan foolxumo ahayn oo idiin da'da saaka ma haysaan. Qashin oo qashaabiirta ah oo isku yimid. Wallaahi wax idinla taliya, dadka idinla taliyaa, dadka u bashishan xun. Ismaaciil Baranbaro wuxuu ka naxa aan la arago. Koortafuwaa noo keenayo, odaysanka dhudhiyo noo keenayo, mid kaloo aanaan garanayn noo keenayo. Annagii Afrikada cucunkaa samaynay bay saaka waxay leeyahay qasab baa wax walba ku qaadanaysa. Ku qaadan mayno. Ninka soo socda Maxamed hebel layleeyahana dabada waran ha laga suro. Eeraboorka markuu yidhahdo qori inta meel loo dhigo ku fariisaa la yidhahdo, siduu Ismaaciil dhalooyinka dabada dadka uga geliyo, ha looga geliyo isagana. Ismaaciil Baranbare iyo gabadhiisa, wiilka gabadhiisa qabee jareerka Gortofwaaga, Gortofwaaga Afrikaanka madoobaha soo diray. May fahamteen? Markaasaa waxaa la yidhi, waryaada taga, hubkiina muujiya. Haddaan annaga irirna, irku xaguu joogaa? Cirkaa looga soo dhacay. Ma wax irir la yidhahdaa jirta? Calooshaa ka soo dhacday. Irirnimada markay dagaalada Daaroodka iyo la arku irirku shaqeeyaa. Inta kalena waxaa wadatiin laandheer. Wax la yidhaha diraan jirinin, wax la yidhaha hawiyaan jirinin, wax la yidhaha daaroodaan jirin, waa beenaalayaal baktiga. Ismaaciil Baranbara naf hadduu leeyahay, Beledweynuu ka keeni lahaa, Beledweynuu ka keeni lahaa. Hubka ninka isugu gooshay gobollada dhexe oo dhan u dhiibana waa isaga Ismaaciil Baranbaro. Aanfa alla kugu sallad Ismaaciil Baranbaro, tuug tuuggiis. Habartiisa madax kiisha inta saa madaxa soo tirada, waxay tirada ta tiraa foodley camal inta soo finikaarsato. Yaa boqdeer baa tihiin adika dhana, boqdeer yaal yahow Ismaaciil Boqdeer, adiga iyo abartaada madax kiishaba boqdeer, shayaadiin yaa isku timid. Ismaaciil Baranbaraan gurigayagii nabad inaan ogaarsana diiday. Carabkiiuu soo waaridaya, kii kaluu soo waaridaya, ayaga dhawaasa soo wada waariday. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ma taqaan. Calaama alla idinka muuji. Adeer, waa baxaysaan. Hoog walaalna waa in la diraa. Hoog walaal, hoog walaal, hoog walaal waa inay ka baxaan. Ismaaciil Baranbare iyo hoog walaal waa inay israacaan. Madaxweynuhu waa inuusan isku teginin Ismaaciil Baranbare gurigiis iyo goodigiis. Hadduu yidhaa caana shubaan qabaa, ninka warqadeennii ay dowladda u dirtay yasmo awgeed miiska hoostiisa gashaday. Adeer, taariikhdaasi meelay kugu qoran tahay. Farmaajona waa joogayaa. Muraaro dilaac maana caloosha baca ku kala tirada weynoo aamoodo fuusta banaanka lasoo dhigay, fuusta banaanka lasoo dhigay caloosha aad moodaysid. Adeer, laba inta kuu kala dhambalanto ha ku kala dilaacdo, adiga iyo sideedaada xildhibaana jaatuusintahay baarlamaanka ku jira. Dir baa magaceed ba'a, diray diray, dir baa layahay, dir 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 ma iidina duumaha idin kashee. Wax dir la yidhahdaba ma jirto. Qashinka qashinkoodu ya.
Waxaa lagu leeyahay inta halkaa loo ardo dir weeye, dir weeye, inta kuraastii oo dhan isku mareersadeen. Annagii hadday dirnima shaqaynaysay, kuwa iyagii ku baaba'o intaasoo sano dagaalka ku jiray, shan xildhibaan inta u dhiibi, asagana sideed qaato cunaa halkaa dig lagu yiri. Dabaqyada Jabuuti ka dhisteen, wallaahi oo bilaahi waa adyaabaysaan. Ummadda Ilaahay xataa dhakafaartay. Markaasay kule xaaraan dambe ma doono, dee waanu dharagna, xaaraan dambada ma doono. Tan yaa kaa aqbalaya salaadeeda aad ku tukanaysiin? Jahanaba xaaba la idinkaga dhigi. Tuugayay aruurtay. Waagu Xasan Sheikh joogay waddanka dhan waa la dhici jira dabaqyada naagaha dheer dheer oo dhistay. Halo, halo, calaykum salaam. Waa kugu soo noqda, isug abuu lifean ku jiray. Hadda ma ila socotaa? Waxay ku leeyihiin waktiguu jooga dabaqyada Xamar laga dhistay oo dhan inta habar baarso cun la bulbulufley, xaqii ummaday dhaceen. Maxaa daynta noo keenay? Daynta maxaan ku cunay? Gaaladuna qaybteeda ay hafsiisanaysa, iyaguna qaybtooda ay hafsiisanayeen. Markaasaa gaajadu is cunaysa. Ilmaha iyagii baa badaa ku oobtay, ayaguna saasay wax walba u laba laqlaynayeen. Waa laba. Markaasay mid walba iyadoo maqiiqanay kusoo galaysa, aad moodid bismillahi inaysan dhin. War waa maxayaad leedaha? Dadkaanu maqiiqanoo wad kala maqiiqan, xaaraasay u cunayeen. Guryahooda uma naxaan oo goodigooda uma naxaan oo islaamnimo kama naxaan oo soomaalinimo uma naxaan. Markaasay saa u wada laqeen, waa magaagayaan. Haddeena waxay ku leeyiin mooshin male, mooshin dambe la idin siin mayo. Wallaahi labada cirbood meelaan ahayn inaan la idinka garaacayninin. Xaaraaya wada gudaafadaha u ego wada qashinka ah, tuuga isku aruurtay wey. Markaasaa mid laga keenay Jigjiga iyo mid laga keenay iisha Wajeer laga keenay iyo Gaariso laga keenay iyo mid laga keenay Jabuuti laga keenay, baarlamaankii noo dhex fadhiya, iyo mid Carab oo lacag uu Carab inta siiyo laba mushaar uu qaato. Markaasaa qarankii dhammaaba waxaa lagu gatay waxaan macno aan ahayn oo calooshooda keliya ah ay annagii oo dhan nagu seelgareeyeen. Warkaalaya nimankan asaagaa iska celi, maxaa laga rabaa? Ay kuleen maxaa laga rabaa? Guryay ka wada dhisteen, guryo shisheeye inta wada dhisteen bay maxay ay toonay ku wada taajireen ayagii oo dhan guryo shisheeye inta ku wada dhistay. Caa warkaygu waa idin dhibaya, waa ogahay yaa mooryaanta baraha, ma fahamteen? Ayaga dhan caynad yar, cayntayn yar bay inta wada siisteen bay guryaha waxay ka wada dhisteen Kenya ka wada dhisteen. Hadda waaba la joojiyey. Alla fiicana, Ilaahu aan weligeed iyo aleeda Uhuru Kenyatta uusan furin diyaarad, diyaarad ilaah uusan weligeed uusan furin. Ilaahay baan ka baryayaa inuusan furin. Bal annaga waxa nooga daadanaya hala arkee. Bidoodka foosha xunoo habeenkii markuu dhalaqyada calaqaa cabo kusoo baraarugaya dadka qurux badanay. Waa runtaa, mooryaanta baraha taa adiguna fahamt, ma fahamteen? Ayaga dhan waa wada karkarayaan, gab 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 gab, waa maqiiqan yihin, gab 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 gab, waa maqiiqan yihin. Meel ay ku maqiiqan yihinna ma taqaanid, waxay u hadlayaan ma taqaanid. War xaggee u socotaa data? War dalkan adiga maxaa kaa galay? Uhuru Kenyatta anaga wuxuu ii xisaabaya madaxweynaha Soomaaliya waqtigu dhacay, maxaa ka galay? Annaga waqtigu asaga dhacaya maan ognahay. Waa ka diyaarado jaada soo rara, diyaarado dollar uu rabaa inuu rarto. Waxaasaa la rabaa marka inta loo fududeeyo in loo raro. Lacag uu qaadanaya, anna sunuu isiinaya. Suntiyaa ir waryaa la noqo. Markaase waxaa lagu leeyahay maya, maa la sii daa. War Soomaali weyne, annaga dhan baa wada habaarane oo inkaaruna haysatahay. Inta inkaarta iska qaadno adeer, meesha aan u soconna ha la ogaado. Qaranku annaga dhan waa naga wada badan yahay, waana nagu wada filan yahay, laakiin tug nahaab ah oo ilmihiisi iyo reerihiisi inta meel dhigtay yuu annaga been noo sheegin. 4ta sano damboo soo socotana ninaan Farmaajo ayn la dooran mayo. Waa habeen xala tagay, Muqdishona waa lagu kala guuraya. Anaa caawa idin leh, warkaan idin leeyahana meel ku qora. Haddii laga guuri waan kule weligiin iyo alinaha ila hadlinina, ama caasimad ka dhigta ama tuulo ka dhigta ama gobol ka dhigta. Maal naf iyo mood qole aan wax ka dhisan caawa lama arko. Soomaali Nabi Maxamed cid aan wax kulahayn caawa lama arko. Waana la idinkaga huleelayaa, barqacad baa la idinkaga huleelaya oo la idinkaga tegaya. Cid idin rabta ama cid idin rabaysana kuma jirto oo idinla noolaanaysa. Cidkaanu ama ku cunay ama ku ciiday, markii meel kale la yimaado inta nooga diba timaadin waxaad tidhahdaan meeshaana annagaa iskale. Haddamay la socotaa nidaam iyo weji kale aad leedihiin waa yanti, waa eber. War waddanka ha la nabadeeyo, maya la nabadayn maayo. War waddanka ha la daayo, maya la dayn mayo. Maqiiq muquuq haye. War mooryaankan ha la celiyo, la celin maayo. Wiilasha yaryarka ah ee qoriga loo dhiibayo, nimanka siyaasiyiinta ilmahooda waa aragteen, bacbac ayagoo ah, bacbac inta qamiisya loo soo geliya. Wacalaykum assalaam abbaayo, soo dhawow macaan Liibaan qaraabad. Bacbac ayagoo ah oo inta qamiisya loo soo geliyo saas u wada higaagay in maasha Allah waa la koriyo, si fiicana loo koriyo, wixii lagu koriyo se allaa og baa lasoo waxeeyey. Kan kalena wuxuu leey waryaa qoriga inta qaadatay kaala dabka ii gal, kaala waryaa gubo.
Uu ku yidhaahdo male adeer wiilkaagii keen, wiilkaagi adigu aad dhashay adeer keen. Caqli a ma jirto. Markaasuu mid walba waa iska qoslaay. Waxa le ciidamada hala qarameey. Mooryaan see loo qarameeya haddaad tiraahdo oo la weydiiyo, wuxuu ku leeyahay ciidamada hala qarameey. War maxaan kugu qarameeyaa? Sow inaad dhibo martid maahan? Sow inaan garaadaha lagu siiyo maaha? Maya, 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 waa in la qarameeyaa adeer. Ciidankaaga waa lagu qarameeya, bishaara lagu waa qasban cana ku samee. Ra-iisul wasaarahooda ma rabaan, guddoomiyahooda ma rabaan, ninka kaleo ku xiga ma rabaan, cid ay rabaan iyo cid kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ciid mubaarak, Fatxiya.
Ciid wanaagsan.
Kullu caam wa antum bikhayr.
Ahey.
Walaal, waa aniguna kulley dee waa inaan kii reer Jabuutiga ahaa weeyaan walaal, inaan kulley dee inaad kolay qabishaan uma leeyahay, laakiin waan isku day inaan kusoo waco kowdhe.
Ha, hadda lifea ku jirtaaye, maxaa ku darsanaysaa? Lifea ku jirtaaye.
Wallahi kulley bulshada ku jirta aad baan u salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay. Kolley dee waxa weeyaan ninkii odaygii maaragtay weligiiba iscaleema saarayay in maaragtay inuu maxaan leeyahay madaxweynaha Farmaajo inuu kasoo qaybgelin baan leeyahay, maadaama uu yahay cadowga Soomaaliyeed.
Cadowga Soomaaliyeed way madaxweynaha iyagumaba tegayeeba, maba tegay ninka warqadaha iyagii miiska hoostiisa gashtay. Adeer saan una dheeryaa lama arko, hana dhaafo. Ismaaciil Baranbaro u tegi mayno, madaxweynaha iyaguna u tegi mayo. Wallaahi hadduu u tago waa ku kaasaa. Ha isku tegin Ismaaciil Baranbaro.
Baranbaro ha u tegin baan leenahay haddaan reer Jabuutina annaguna waan kasoo horjeednaa. Waxa weeye Soomaaliya waan garab joognaa mar walba, saacad walba waan garab joognaa haddaan reer Jabuuti nahay. Waan jecelnahay madaxweyneena Farmaajo, Ilaahay cadowgiisa ha jabiya waan leenahay. Odaygaasi waa oday cadow ah, weligiiba cadow buu ahaa. Reer Jabuuti uu daacitiray oo uu maaragtay uu baabiiyey dadka reer Jabuuti oo dhigintu kaga dhigay. Waxa weeye waxaan leenahay Soomaaliyay iska ilaaliya odayga cadowgaas. Odaygaasi waxa weeyaan weli tala waxa weeye inuu waddanka Jabuuti wuxuu kusoo kordhiyey ma jirto haba yaraatee.
Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawaada.
Dad Afrikaan ah oo Cote d'Ivoire xorina Cote d'Ivoire bay noqotay, Cameroon iyo Benin iyo dad aanu garanayn oo Sanguuriyu keenay oo waddankii la wareegay. Reer Jabuuti baaba bay noqdeen. Waanu ka soo horjeednaa. Waxa u codanaya waxaan u malanaya dee kuwan Sanguuriga Cameroonka iyo Cote d'Ivoire iyo odaga ninka gacalka uu leeyahay magaciisa la yidhahdo gaalkan Tomi la yidhahdo. Waxa weeye odagaasi waa cadow, isagaa iscaleema saaraya weligiiba 20 25-kaa sannadood maaragtay talada hayo, weligiiba isagaa iscaleema saarayay. Ha wareero, guriga ha ku dhex xidhnaado. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha jirto, ha noolaato, ciidankeenu ha noolaado, dowladda Soomaaliya ha noolaato, weligiidba ha jirto, cadowgiisu ha jawaabaan leenahay Farmaajo. Waxaanu ku darsanayaa walaal, odaygaasi xitaa aan ilaaqaadka uu safaaraddan Jabuuti ku taa Xamar ku taala inaad bixisiin weeyaan oo ka ereysiin waddanka, waayo waa dhibaatada ugu weyn geyga Soomaaliya. Xamarna waaba ninkaydina laaqaya weeyaan. Xitaa macaaradka isagaa wax walba siiya, isagaa hubka siiya, isagaa dadka kiciya. Soomaaliya ma raba inay horumar gaadho, ay maaragtay kor u qaado sidii waagii hore ma rabo. Ninka waa cadow weeyaan, waa cadow lillahi weeyaan, waa nin xun weeyi. Dadkiisiibuu ayuu cunay, kiniif ku ayuu wada geliyey. Dadkii reer Jabuuti barabaray ku quraacdaan. Kolka waxa weeye walaashaye, waxaanu kusoo guranaya, kusoo hadal kusoo dhamaynaya, waxaanu leenahay caleemasaarkiisa cidna inay tegin baan leenahay. Kolley waa Farmaajo, waa nin geesiya, waa nin kartile oo geesi ah, wuuna waana ognahay inuu cadowga Soomaaliyeed uu yahay, mana rabo Soomaaliya inay horumar gaadho. Kolka walaal waan ku salaamaya.
Wacalaykum asalaam.
Waan ciid mubarak baan ku leeyahay walaal.
Wacalaykum asalaam, ciid wanaagsan walaal adigana.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal, hayo kaaga mahad celinaya. Ismaaciil Baranbaro waa inuusa tegin madaxweynaha iyagu atol, waa inuusa teginin. Wax allaalihi wuxuuna dheeryahay male. Cooshadan yartaa u dhex fadhiyaa, ku dhex xaaraa, kasoo dhex toosaa, haramuustaanu inta banaanka ka dhisay, dadka intii kalena bulaacaday dhex seexdaan. Adeer ha u tegin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha iyagii xafidahullah. Ismaaciil Baranbaro meel uu taagan yaha tegin. Balaayo Allah u keenay, waa bila iideedi wax la boodaan alla u barinee. Ya abkay Cote d'Ivoire Afrikaan oo dhan salkiisa meeshuu jira waa ninka asagii Uhuru Kenyatta u habar wacday. Afrikaano, Afrikaano, Afrikaan anaga maxay naga qaadi jireen? Markaasaa lay qasban anag waaba nala yasaya, anagayaaba nala yasaya, nala baadilaya. War ma waxaasaad aragteen? Qolana inta halkaan istaagtay leeda Xamar unukaale, anakaale, unukaale, anakaale, maya shaqaalahayga alla waxay. War ummadda islaameed ee Ilahay, wacalaykum asalaam waraxma. War ummadda islaameed ee Ilaahay waxa waa la isku darsadaa, waa la wadaagaa, go'aan baa laga gaaraa, waa lagu kala tagaa.
Laakiin intaas oo sano maalin walba meeshaa shalay aa ka tagtay inaa maanta aad taagnaatid, meeshaa shalay aa ka tagtay maanta inaa fadhidid, adeer waa la isku diiday. Tribkaana doorasho dambana maba usoo xaadiraysaanba. Annaga hadda idinleh wallaahi inaydnan usoo xaadirayn. Ninaan ninkaas ayn hadduu yimaadana weligiin ha ila hadlinin. 100 maroo horaan idi iri, asaga unbaa meeshaa soo fadhiisanaya, asaga unbaa meeshaa joogaya. Ninkii muraara dilaaci lahaa iyo kii suuci lahaa iyo kii baqi lahaa iyo kii joogi lahaa iyo kii dhihi lahaa nabad iyo nolol waasaan iyo kii dhihi lahaaba, intaba wax layska taraya male. Magaalada Muqdishona adeer waa laga rarayaa meesha. Haye, maxaa kuu soo haray? Maxaa madaxtooyada Soomaan u daado? Markaan ka guurna u daado. Doorashada hadda markii la qabto wixii ka dambeeya u daado. Haddii laguu fadhiyo u daado, wixii kuu yaalla kala qayb galo u daado. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa inaa meeshaasna laga guurayo lagana tegayo. Maxay ahayd toonay? Qof walbow, nin walbow naftaa meel inta qabiilada waaweynu ay samaystaan iyo qabiilada kulligood Soomaaliyeed oo isku tegay oo 4.5 inta laga saaray, Soomaali Nebi Maxamed annagoo ah ul iyo diirkeed baa meeshaas la wada tegaya. Martida kasoo qayb gashaad noqonaysa. Qof walba meeshaas martiyuu ku yahay. Cid cid laga xigaya ma jirto. Cid la anaa iskale lama raba. Dad inay yidhahdaan annagaa laba lama rababa. Meeshaas markii la tago adeer qolo walba waa marti. Cid cid ku oodi karta male. In shacaad la galo la yidhahdo aniga iga dhig iyo laba laba cidood waa la iska ilaalinaya. Aaran jaan iyo nimankan kale labadaba waa la iska ilaalinaya. Ahey, waa lagu kala baxayaa meesha, waa lagu kala tegayaa. Ciyaalada dhammaantood dagaalada inta ka qayb gala sokeeye ee sokeeye ee welina qalbigooda aan u malaynaya inuu tuun ku jiro, dhammaantiin waxaad ogaataan calanka inaad adig ku leedihiin, qarannimada inaad adig ku leedihiin ogaada, dalka inaad adig ku iska leedihiin ogaada. Odaga shalay maanta ilmahoodii la wada sawirnaa, nin walba inta meel dhaxana kaaga tago buu wuxuu raacanayaa dantiisa raacanaya. Adna waxaad tahay looma ooyaan, waxaad tahay midka hooyadiis ay ka goblamayso, waxaad tahay midka walaashiis ay maxay ay toonay ay barooranayso, waxaad noqonaysaa midka asayda ay gabadhu u qaba oo noqonaysa, midka waxaad noqonaysaa ilmihiisu ay agoonta noqonayaan. Adeer caqligaa soo dega. 30 sano kabacdina wuxuu qurac iyo qansaxaan isugu gaari weyna maanta laguma gaarayo. Qof walba ogow in dalka wadaniyadu adiga ay ku xaysan tahay. Laadii kale sida Falastiin oo kale inta baal habeenkii la mugmaagaana laku soo tuuraya hawdam, markaasaan waxaan ku dagaalamanana aan weynayna. Adeer indhaha aan kala furno. Carabu hadday naf leedahay oy dad dhaqaalo u haysana, walaalkeed baa saaka la dilayaa, walaalkeed baa saaka la dilayaa. Qabiilkan xune inta la kiciyo laleeyahay reer hebelow, haddaan annaga reer hebel nahayna reer hebel waa bur ben ben. Kuwaygaa saaka ku kala dhaqaaqay oo kuwa kaloo reer abtigayaa ku kala dhaqaaqay oo cid walbaa ku kala dhaqaaqday oo Daaroodka dhexdiisaa ku kala dhaqaaqay oo Daaroodka kuwa kasii hooseeyaa ku kala dhaqaaqay. Walaalaan iyo aabbalaan qabiil caawa saa far isku ah inuusan jirinin. Kulligood siirow iyo sagcadday wada taageen. Maxaa isku daalinaysaan marka? Maxaa naftiina u kalifaysaan? Maad nabadda inta u seexataan waxbarashadiina iyo ilmihiina noloshooda iyo mustaqbalka ilmihiina maad ka fakartaan? Maad ka fakartaan? Ninka kule kaala dagaalan, naagtaadii keen, ilmahaagii keen, walaashaa kula dhalatay keen, dadkaasoo dhan dagaalkaa soo galaan. Maxaa adinka keligan dagaalka idiin diray? Maxaa idiin diray? Maxaa looma ooyaan xaaba lagu shubtay idinka dhigtay? Ya aada meelaha aada, maxay ay toonay tababarada lagu qaato aada, kooraskiina samaysta, naftiina dhista. Beri wasiirku waa adiga midka furinta ku jiro, beri wasiir adaa noqonaya. Midka dagaalamayo qoriga loo dhiibayo beri adigaa wasiirka noqonaya, madaxweyne adaa noqonaya, ra-iisul wasaare adaa noqonaya, ambaasatoorka dibadda fadhiya adigaa noqonaya. Maxaa gebigeed idinka dhigay xaaba loo dirsaday? Maxaa xaaba idinka dhigay? Xaaraan yahay wada luufsanoo majaa aad moodo kaneecada inay wada qabaan. Ka baxa furimaha laydinku shubayo, xaaraan yahay aan nafta lahayn, ka taga. Haa, wacalaykum asalaam, wacalaykum assalaam. Maasha Allah, ma kugu sii daayaa? Hayee, ku durbaani, ku soco.
Salaamu calaykum. Horta dhammaan ciid mubaarak Soomaaliya oo dhan. Wallahi horta waxaan hadda usoo qabsada wax kale ma aha, dad baa meeshaan ku jira caytamay.
Maha iska caytanta, iska daa.
Maya, waxa laga hadlaayaba maba fahansanaba. Waxa laga hadlaayo oo hadda ay gabadhan ku caynayaan, maxaad qabiil u sheegi weyday laamiya? Qabiil waa tii halkaana dhigay 30-kaas sano hadday Soomaalida wax ku qaadanaysa. Mideeda kale walaalay, Soomaalidu iyadaa is cunaysa is haysatana. Hadda waxaad tiri marbaad waxaad tiri Falastiin.
Micnaha Falastiin oo kalaa noqonayna ma noqonayna. Falastiin balaaya ceyrsanaysay shaydaamo.
Ee shaydaanka soo laguma soo wado. Shaydaanka haddii laguu soo wado, shaydaanka maanta waxaa ka iibiyey mid ina adeerkiisaa ka iibiyey. Aawa Imaaraad, aawa Sacuudi Carabiya, maxaad u arki weysay? Kii adiga maanta faraha kugula jiraysoo laguma iibinayo beri adigana.
Dee adigaba in adeerkaabaa ku iibinaya, weliba ilma adeerkaa kale eh. Soomaalidu waa hal qoys, aan laguu sheegin qabiiladan faraha tirinayo, waa hal qoys. Waxaa laga yaabaa maanta anig ada haddaan aftirsano ama aan isku gardhigan inaan meel dhow iska soo galno. Ma fahanti? Saas ay tahana iskuma jeeda, iyadaa is cunaysa. Marka aniga hadda waxaan usoo galay horta warkaaga, maasha Allah, dadkan waa la hadasho, waa la hadasho, intaasoo sano waan ku daba taagnaa, adad leysay, khayr badan Allah ku sii, wax saxaad ku hadashaa, qabiil ma taageertid, qabiilkaa la iska joojiya adkada. Balse waxaasoo dhan ka daran dhalinyarada. Dhalinyarada ani waxaan idhahdaa oday 50 jir intuu ka dhimanayo Soomaaliya hala sugo, laakiin dhalinyaradii baaba hadda qabiilkii soo aasaasayso, lambar one ka soo ahoo hadda hab qabiil kusoo socota. Marka walaala, iyagana Ilaahay ha kasoo hadeeyo, qabiilka ha iska jiraan Soomaalida, wadankiina ilaalsada. Uhuur wadankiisa u dagaalamaya.
Dhaxal ilmihiisuu dhaxal u raadinaya, dowlado shisheeye uu ka keeno.
Bal adiga fiiri, Imaaraad muxuu u ordooyaa? Wuxuu u ordooyaa inay dekadiisa iyo quudkiisa aysan ka xirmin futureka ciyaalka dambe oo dhalanaya. Adiga aaw caruurtaadii iyo noloshaadii futurekaada? Bal Soomaalida miyay hurudaa?
Ma jirto.
Waa yaabanahay.
Waa sixiran yihiin.
Waa dad
Magaalada Muqdisho ma ujeedaa? Magaalada Muqdisho, abaay macaanto, koortafwaaga odagan Jabuuti joogaa markii laga soo tagayo xoogaa sixir ay Afrikaanku soo sameeyeen waana loo keenaa. Carabta markay kasoo dagayaan magaalada Muqdishoana loogu shubaa. Annaga dhan mas madaxa laga dilayaana. Hadda ka waran gabadha halkaa ku jirto aniga i caayayso, xoola kama aana cunin, waxba kama haysto, iyada ma aana cayn. Horta iyadaa rabbigeeda ka helayso. Jasaakum Allah khayran.
Saas ay tahay baaba waxaad baad naga mudan tahay jasaakallah khayr inaan ku dhano. Sababtu waxay tahay wacyigelin aad reerkaaga iyo gurigaaga uga soo jeedsatay iyo waqti annaga aadna gelisay baad noo haysaa. Marka waa inaan kugu ixtiraamno oo weliba aan kugu isha dhiirigelino oo weliba aan kugu iraano jasaakallah khayr, adiga iyo gabdhaha dhan ama wiilasha dhan oo runta sheega oo meediyaha ku jira. Marka walaaley, waxa waaye adkaysankeeda Allaha ini siiyo. Qofka ma aragtaa markuu waxa wanaaga sheegayo ma weynayo qof ducufoo meel xun wax ka fiirsha, laakiin inta waxasan fiirinaysaa tiro ka badan. Adinkana waa mahadsantihiin, annagaa ini taageerna iyo intii islaam oo runta taqaano oo muslin oo soomaalinimadu xaq ka tahay. Qabiil muxuu intuu ku geynaa? Sheegba.
Abaayo, dhegayso, meel walba waa ku baaba'nay.
Madaxteeda kale marka aad dhahaysiin hala raro, hala raro, maxaa la yidhahdaa, dowladda meel kastoo la geeyaba kolley Soomaali qabiil un baa dega. Qabiilkaas hadhow ku qabsanaya isaguna waxaasoo kale sheegaya. Dadku waa isku wada mid, waxay isdhaamaan male. Soomaalida dhan qabiil waa wada dhaltaba. Hadbay dhabo maxay meesha dhehaysa Baraawo agteeda, Baraawo agteeda haddii la dego oo dee dad baa dega, dadkaasaa ku dhahaya beri anaa iskale.
Maya, baraa dadkaasi xeer iyo dhaqanaa loogu tagaa, ma fahamta? Dikrisona la kala saxiixana.
Meel walba xeerkii dhaqanku waa yaalaa, dastuurkuna xeerkii dhaqanku ku qoran yahe, waa la iska indhasaabaya, ma fahanti? Ana hadda ii sheeg, bedelkaas waxaaba igala muhiimsan wacyigelin kalaa meeshaan taalo. Wacyigelinta kaloo taalo waxay tahay qabiilkaa 30-ka sano annagana soo haystay oo mixnada nagu noqoday, bal dadow iska ilaasha dhalinyaradii. Dhalinyaradii ani qofkii 50 ka weyn maba haystabo, ilaa 50 jir, laakiin wixii ka hooseeyow maxaa ku waalay? Ile dowlad ma aad soo arag, macaankeeda maad arag, waxbarashadeeda ma arag, waxay ahayd maad arkin. Bal raadi sida aad ku arki lahayd oo raadi sidii waddankaaga iskugu keeni lahayd oo unitka wax lagu noqdaaye, tafaariq wax laguma noqde, tafaraaruqa iska dhaafa.
Quraanyada ma aragtay? Quraanyada ma aragtay? Quraanyada inta ay ayada hal hal xabo keliya waxba uma raadsato, ayagoo badan.
Waaba maahmaahbaa jirtaba, quraayo urta.
Bulac waa jiidaa. Okay, annaga ummad Soomaaliyeed oo 30 sano waxaan isku dilayna ma naqaano. Maalintaan isdhaana, maantaan wejiga biyo marsanayna, waxaa soo boodaya nin siyaasi ah oo loo hanweynayaa soo booday. Wuxuu rabaa inuu ku kiciyo ciyaal, inuu yidhaha reer hebel yuu kicinayaa. Marka wixii asaga 50-kaa sano ilaa
Wallahi siyaasiyiintii maalintii dhaweed waxaa ogaa samaysay dhagortaa ka dhacday, ceeboobe. Runta markaan kuu sheego, way ceeboobeen. Bal adigu hal nin oo intaasoo hal qabiil haysta weligaa ma arag?
Maya.
Dadku waa xishoon jireen abaayo, Soomaalidu waa xishoon jirtay. Dadku dadkii ma aha, balaayaa haysataeedhe, waa la sixir. Dadku dadkii ma aha. Soomaalidu weligeed waa isdili jirtay, waana heshiin jiray, laakiin meelaha la iska taaban jirin oo laga xishoodaa jiri jiray.
Waxaan ka yaabay odayaal dhaqameedka iyo siyaasaddii waa la kala saari waayey. Oday dhaqameedkan
Maya, maya, ma jirto. Oday dhaqameedka ama ay dhooci xino oo dhaqankiiba aan aqoon baa koofi loo soo gasho, la yiri awowgiis baa ka dhintay waaye, asaga ha loo raro koofidii. May, may, ma jirto. Sheekada dhamaatay, dhamaatay sheekada. Sheekadaa way dhamaatay. Oday dhaqameed ma jiro. Oday dhaqameedkii waa dhintay saxda ahaa.
Waxaa kaloo ka daran, waxaa kaloo ka daran Abaay, waxaa kaloo ka daran wiilal fanaaniinaa heesayay maandhowd.
Dhaqankii wuxuu yahay.
Wixii ila yaab badnaayaan ku arkay, waxaa la leeyahay wiilashaasi ciyaalna waxay ka yimaadeen Somaliland, ciyaalna waxay joogaan gobolka Banaadir ay joogaan. Kulligood ayagoon wax sanba garaacaynin oo munkar garaacayay baa waxaa lagu yidhi, "Hebelow, ha tegin." Ciyaalka waa kala safteen. Meeshii inta la isku keeno la isku maslixi lahaa, kan waqooyi ka yimidna Xamar kama xigto, cidna Xamar, dhegeyso abaay, cidna Xamar kama xigto. Kan Somaliland ka yimid cidna Xamar kama xigto. Kan Somaliland markuu tago Xamar uu tagana cidna kama xigto asagana. Okay, meeshii dadka la isku soo jiidi lahaa oo la isku dumi lahaa baa waxaa la leeyahay, "Waryaa, hebel waa reer hebel, maxay ay toonay, haka teginina xafladihii, ha kala teginina." 30 sano ka bacdi odagii dhaqameedkii waa qabyaalad, siyaasigii waa
So waxaan ka hadlay maa daa'itaan dhegaysanaya markaad lahayd. So waxaan kuu leeyahay maa dhalinyaradii iyo qabiilka lagu beeray.
Haa, ciyaalku ayagu soo uma jeedaan marka, maadaama ay 26 ilaa 30 wixii ka yar ay yihiin, hanka ayagu ay leeyihiin, wiilka yaroo "Adeerow, qoriga ha ii dhiibin" le, ma aragtay? "Adeerow, qoriga ha ii dhiibin" muxuu ku keenay cunugaas yarkaa? Dowlad ma arag, asagoo la qaxayuu dhashay, asagiyaa ilmihiisii wuxuu ku dhalay qax kusii dhalaaya. "Adeerow, qoriga iga daa" hadduu ku yidhi, maceebaa? Wiil dhinac cayaar jecela maalmaha dhaweed oo dhan la haystay, Xuseen Shiraa ayaan dhaweed oo dhan la haystay oo lalahaa waa Mareexaan, waa kan. War haddii marka qabyaaladii qofkan inuu Mareexaan yahay ama qofkan reer hebel inuu yahay, Ilaahay isku aqoonsaduuna yiri qabiilka, laakiin ma dhihinin isku dilana ma dhihinin. Marka fanaankii qabiilaa laga dhigaayo, qabiilaa loosii dhex maraya. Dadkan goormay miyir qabaan? Goormay safiyow yihiin? Balaayo Allah ku melmale.
Taas waxaan ka leeyahay, ninkii la dili jiray oo alhebelkaanay la sheego al-Shabaabyada ahaa oo ilka casa ahaa, wiilkii heesaayay oo soo qabanaya, soo nin Maraxaan reer diini ma ahayn? Meeyi godku ku jiraa? Maa Maraxaannimo loo sii daayo? War Ilaahay ha laga cabsado.
Waa kaasa ummadda Ilaahay, ummadda Ilaahay.
Ninkaan Maraxaan iyo Daarood iyo hebelkaa iyo qabiil shuqulku malaha. Qaran uu rabaa, waana lala afgaran waayey. Runta marka aan sheegno, aniga waxaa ii muuqata inuu nin qaran raadinayo yahay, laakiin wuu waaye, garab waaye, laakiin Ilaahay
Ama garab ma uusa waayinin, waxba saasa dhihin, garab ma uusa waayin. Soomaalida waa aragtay maxay ay toonay meel walba in laga taageero. Islaamka oo dhan xataa way og yihiin hala isdheg.
Meel walba waa laga taageeraa, waa la rabaa, laakiin shicib anigoo kale ah taageeradiis maxay taraysaa? Shaqaalihii aan ka hadlaynaa iyo dadkii.
Shaqaalaha iyo dadka macno ma laha. Yoomin al ayaam waa la isla xisaabtamaya, ma fahamta abaayo? Haddii laakiin dalka ama qarannimada aan oga harna abaayo, hebel waxba ma qaban karno. Annaga xataa madaxweynihii kalsooni ma siinayno, laakiin haddaan dhahna madaxweynuhu intuu qabtay waa fiican tahay, horaha usii socda, dadaalku waxay ku xidhan tahay annagoo aan la shaqayno.
Wuu qabtaa wuuna qaban. May, asaga wuxuu qabtaa wuuna qabanin, laakiin waxaan ka hadlayaa bal nin dhan oo ciidan ku daala oo intaasoo sano ciidan dhisay oo ciidankiisii maanta qabiil raacay, ka waran?
Macno ma laha. Inta xun ha fiirinin abaayo. Meel kastuu joogaa nin xun, meel kastuu jooga ciyaalka. Qofka bulu-aadanka markii tolaaya la yidhahdo qofka bulu-aadankaas.
Horta taa ala hadasha waa runta. Ayaa hadda ka hor anoo baabuur wata waxaan soo istaagay, waxaan ku iri, maxaa la dhahaa, waxaan iri, "Walaalow, maxaa la dhahaa, waa ku baryaa, ma isii days? Halkaanaa rabaa inaa mare." Markaasuu yiri, "Naa ku sii dayn maayo," dhahay. Waa waagii dagaalka uu dhacay, dagaalka.
Haye. Gabadhi maxaa ku dhacay? Halo. Waa ka go'ay miskiin gabadha. Maasha Allah, qof walba oo bilow aadan ah waxaa kuu fiican qarannimada inaa adiga ciyaalka dhalinyarada ah ee jira 26, 27, 28, wiilal iyo gabdha jaamacada saad u aadaan, adikaa waxaa la idinka rabaa waxaan bes inaa banaanka usoo baxdaan, adinkay dantiina tahay, because odagaanu 60 jirka ah ama 70 jirka ah wuxuu soo qarbudi kara waa soo qarbada. Maantana aduu rabaa wuxuu shalay asaga naarta uu ku tegay inuu maanta adiga uu kugu geeyo.
Caqliga bilo-aadanka waa inuu ka koraa, waa inaan annagu ka kornaa qabiil. Qabiil iyo qaranna meel ma wada galaan, qabiil iyo qaran ma isqaato. 4.5 kan maalin walba nimankan waxay ugu ordayaan oy ugu dhadhabayaan waxay tahay inay ayaga meeshooda inta farfadhiyaan, hadba oday ay maroojisan karaan inta helaan, odagaasi meesha uu ugu shubo, odagaasi meesha uu u joogo, odagaan uu meesha uu ku haysto. Wixaas inaan ka tagna annagay dan noogu jirtaa dhammaanteen. Qof walba oo bilow aadan ah qarannimadaa la weyn. Qabiil waa qurun. Ciyaalka dhalinyarada ah meel kasta ay joogaan, meel kasta ay ku sugan yihiin, waxaa la rabaa ciyaalka dhalinyarada u inay ciidda iyo calanku ayaga inay leeyihiin. Hadduu kambalada Xaawo jooga uu yahay kan furinta difaaca ku jira, waan kaaga mahad celinayaa sidaad calanka iyo ciidda aad u difaacaysid. Kan kale ee heeganka xeryaha ku jira ee dalka inay u dhintaan diyaarka waana waan kaga mahad celinaya. Kuwa qabiil inta ku dagaalama shalay xeryaha ku jira ama Beled Xaawo ha joogaan ama Xamar ha joogaan, qof walba waxaad ogaataa inaad calanka iyo ciidda adiga uu kuu dhan yahay. Soomaalinimaduna ha kaala weynaato in aad noqotid, in aad u shaqaysid qabiil. Ha, waa soo gabagabaynayaa oo kusoo dhamay.
Ahaada waa iga go-ayay anoo sheeko ku waday. Waxa waaye matqa check pointka markaan soo istaagay baa waxaa iraa ma isii days walaalo. Markaas wuxuu yidhi naa kusii dayn maayo, orod iga tag. Waa markii marka meesha lagu dagaal ciidankii.
Waa goorma?
Waaye.
Goorma?
Waxay u yaqaan waa hadda dhow markii waxay u yaqaanaan, maxaa la dhahaa?
Jack pointi.
Waxay u yaqaanaan may magac waxay u yaqaanaan, ii sheeg, madaxweynihi Cabdiqaasim. Reer Cabdiqaasim meeshiisay dhahanaa. Markaas waxaan xaafad halkaasaa rabaa, ma isii daysa? Markaasuu yiri naa kusii dayn maayo, or halkaa mar. Markaas waa askarta hore waa isii dayn jirta. Naa wuxuu yiri nin xun ah oo maxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jira, wuxuu yiri mucaarad oo kusii daayay, aniga dowladda amarkeeda aan qaadanaya, ord iga tag. Hayaa ir, waa iskaga tegay. Marka meel ii tilmaana ir waaye, aniga waddanka si fiican ma kala qan. Wuu i tilmaamay, kuwa kalaa u galay, kuwii aa walaa isii daayeen oo ay dheheen halkaa mar. Marka
Aniga waxaan dabka meel agteeda waxaan baabuur ka raaca lambar afara, inta baabuur ka raacay baa waxaan oga degay degmada Waa Beri agteeda. Istakfirullah, waxay ka kala wareegeysay meeshaasay ka kala wareegeysay. Wiilkii aan waxaan ku dhahna bajaajka wataa, wuxuu yidhi ma dhaafi karo, uu yidhi meeshaan ma amar ma qabo, uu yidhi inaan dhaafo, haddii kale waa la idilaya. Anaa degtay. Dadka qurbaha markay ka tageenna waa iska dareemi kartaa qofku lowga markay noqoto annagaa oga dhow, dadka qurbaha ka tagaa lowga oga dhow bes. Marka anaa waxaan ku idhi marka waa u tegayaa wiilkii, wiil maskiin ah oo bannaan taagan oo qorax taagan oo kursi ku fadhiya oo maxay toonay saaka laga yaaba inuu koob shaah uu soo cabay, wax kale uusa soo cabay, 7 saac 6 saac miyaa ma aqana camal ahayd, oo kulaylka laamiga aad aragtay kulul oo aad u kululaa. Waxaan ku dhahay inta u imidaa, waxaan ku dhahay habaryaro, waxaan rabaa ku dhahay inaa bajaajka halkaan igu sii daysa. Mayuu dhahay, ma sii daynaa. Markaan cabaar ag taagnaada waa ka tegay. Marka ninkii lacagtiisiyaan siiyey waa iska diray. Bajaaj kale oo bartii kale dhinacii kale aan qaatay. Ninkii wuxuu igu yidhi marka wiilkii bajaajka wada wuxuu igu yidhi maxaa uga soo tagtay, uu yidhi maxaa u sug weysay, uu yidhi inta uu ku ogolaado. Waxaa idhi qofkan bilo-aadanka waxaa laga yaabaa xalay inuusan seexanin, maanta inuu shaqo uu ku jiro. Haddii meeshaas marka inta ag istaagnaado uu baas igu kala furo, xataa foodkayga waayo, aniga dhibkayga waayo, ma fahamta? Hadduu yidhi tag habar yar meeshaan ka tag, hadduu yidhi waa inaan amarka qaataa oo ogaansamaa, because wadamadan ajaanibka aan joogaba ka leexa meeshaan haddii la yidhaha waa ka leexdaa.
Waa ka leexana.
Waa ka leex. Marka waa inaan ya
100 jeer aan Soomaalida waxaan ku eraa Soomaalida aan la socdo, waxaan ku dhahaa 10 100 jeer aan Xamar Soomaalida markaa raaca, dadka markaa raaca, waxaan ku dhahaa war adinka annaga wadamo islaamiyada xaashiya kuma tuurno, wax kuma tuurno, waana la ganaaxaya. Adinka waddanka adinka askal qashinka baa ka aruursataan oo ka daysaan.
War waxaa kaaga daran abaayo, wadamadii marka ajaanibka aan joogno, maadaama aan qiimaynayno, maxaan u qiimayn waayo qofkan askariga ah oo wadanka u shaqaynaya ee riskigaan arkay inuu ku shaqaynayo? Wallahi waqti meeshaas wiilkaasi uu fadhiyay, run ahaantii anaa ka calool xumooday. Anigii markaasaan anigii asagii waa mahadsantahay inta ila habar yar baan ka tegay. Wiilkii bajaajka waa ila yaaba, qurbaamaa ka timid uu igu yidhi adiga maxaa aragtaa? Markaasuu yidhi sidaa u raaligar waa ku qasbanaa inaan raaligareemaa inaan hadduu yidhahdo xataa gadaal u noqo, aan gadaal u noqdo lugeeyaan ku dhaa, waa ku qasbanay because waxaa ifaraysaan ku idhi lowgaa ifaraaya. Mi fahamt? Wiilasha yaryarkaa qiimaynay rabaan in madaxa loo weyneeyay rabaan in la yidhahdo adinkaa ugu saxsanay rabaan, laakiin saaka
Waa bani jir, waxaan dhihi jira habarro macaano, waa kaasaa habriro markaasa. Wallahi qaarkood hadda waa wiilal fiicano, waa haddaa iska baratido waxay waa iska kaashaxaad, waxay kuleeyihin biyo noo gad, waa u gadi jir, waxaad kartaa. Ani waa waxaan dhihi jir war iska sii, waa la siinayaa. Dad waxay dhahaan nus u tuurnaa, nus muxuu yahay? Bismillah, iga tag, shan baa u tuuraa dhihi jir. Nus muxuu yahay? Bismillah,
Ha, maya, wixii la isi siiyo, wixii la isi siiyo, wixii la
Maba ogaba dadku halka ayaga u taagan yahay, na halka adinku idii taagan yahay, inta idinka ilaalinaya balaayo iyo Al-Shabaab iyo qarax iyo wax.
Cunugan yarka ah, adi maanta ilmaa leedahay, aniga ilmaa le, hooyaan ahay, adiga hooyaa tahay. Aniga cunugayga caawa ma raba intuu magaalada Muqdisho tago inuu inta qori garabka uu saarto uu reer hebel u dagaalamo, ma rabo cunugayga, because cunugan inta soo koriyey 20 jir aan kasoo dhigay ama 20 iyo dhowr jir aan kasoo dhigay, saaka markuu furinta u aado u dagaalamo, muxuu ku dhintay cunugayga? Muxuu ku dhimanaa cunugayga iyo cunugaas banaanka taagan? Aniga saamay ii yihiin.
Waa run, isku mid waaye.
Isku xuquuqay ii yihiin. Marka haddaan idhaahdo saalkayga qabiil ugu rabin, haddaan idhaahdo habar yar adigana qabiilkaa yeelin, dadkii ma ogola. Waxaa la rabaa yaa reer hebeley, reer hebel ha kacoy, reer hebel ha iskaley. War wax laleeyaha lama arka. Qof walba 2da mitir ee qabriga uu leeyahay oo weliba karfan inaa helo sidiin kale aan la ogeyn.
Walaale, Soomaaliya haddaa dhex gasho waxaaba is leedahay dadkaan meesha maalinta yowmalqiyaama meesha lagu itixaama ilaa way taagin haddaa dhex gasho Soomaaliya.
Waxaa looga baxsanayaa ahaw qof runta ku dhaqaaqa ahaw. Hadda meel hanaloo dhiso maleenaha oo meel hanala geeyo maleenaha. Bannaan cidlo ah haddaan samaysano, bannaan cidlo ah haddaan samaysano, cidnama dhihi karta annagaa iskale.
Wallahi in lagu leeyahay.
Ma jirto, ma la dhihi karo, because waxaan la iilahayn meeshaan waa bannaan dhul Soomaaliyeed waay. Dowlad markay timaado lama dhihi karo anaa iskale. Seed ku yeelataa imaanaysa? Mii fahamtay?
Maya, dhex makuus so iyagu dadka laleeyahay afraas dhul ba isku dileen.
Waxaas waa beero, beero ayaga u dhow, waa beero ayaga u dhowo dafaa isku hayo dhulka intiisoo dhan. Diyaaradda markaa ku martid waa aragta, waa wada bannaan yihiin.
Ilaahay baan ku dhaarta, soonahaas ree hebel baa dega, reer hebel kale sooma mara Soomaalida. Maxaa ku dhaca? Soomaali waa tee.
Maya, maya, waxaas meel bannaan haddii la tago oo bannaan cidlo ah haddii la tago, banaan Sooma qabiil qabiil lagama yeelaa ka kacalilay inta indhaha biyo looga firdhiyo. Nadiifo Qaranay, soo dhawow abaaye macanto, qalgamaa sare, soo dhawow. Waan kaaga mahad celinayaa, waan kaaga mahad celinayaa kabqaybka aa igala qayb qaadatay. Hooyo wanaagsan aad tahay, maasha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dalka inuu Ilaahay noo nabadeeyo. Wacalaykum asalaam waraxma. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed, dalka adigaa iskale, ciidda adigaa iskale. Qabiil yaan lagugu sheekayn. Qabiil 30 sano ee odayaashii jooga heer ka gaari waayeen, waxba waa ka gaari waayeen. Alifowba marka dambe waxay ku soo aruurtay 4.5 waxa la yidhahday kusoo aruurtay oo balaaya ay keentay. Ha ku baabi'inina, annagana hanagu baabi'inina, adinkaa isku baabi'inina, naartaa u hoyanin. Ninkii janno raba waxaa looga baahan yahay meeshii ii sheeg, waxaa looga baahan yahay meeshii Falastiin qabrigii Nebiga laga dheelmiyey baa looga baahan yahay. Aan wada tagno meeshaasaa la rabaa in lagu dagaalamo. Culummada, culumo kasta, shiikh kasta, halkaasaa nala ka rabaya, halkaasaa la tago. Janna halkaasay taallaa. Darf aan leenahay, wallaahi haddii lagu dhinto daf kabaa xataa inaan lagaaga siiban adoo kabaaga qabta. Dadku inta saa loo duuduuba, loo duuduubaa, 1000 qofood ku raacaysaa, waaba kuu markhaati fureen. Qabriga saa markii lagu dhigo, Baytulqudusuu ku dagaalamaya leeyahay. Ilaahay waa ujeedaa, jannadiyaa daf leedahay. Marka halkaasay janna taallaahay. Qabiilkaa la joojiyo. Siyaasi beenaalaha u joog, annaga hana baabi'inin, adigu ha is baabi'inin, beenaala tuugaha tahay. Waa kula socdaa. Salaamullaahi calaykum daafaa caalamka dhammaantiin taad ugada nooshin, kuwa i jecel dhammaantiin, eheladayda, freenkayga, faamiligayga, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Guul iyo gobonnimo. Dowladda waa inaan la shaqaynaa, madaxweynaha waa inaan la shaqaynaa, ra-iisul wasaarahena waa inaan la shaqaynaa, dadka xabiibka ahoo dhan waa in lala shaqeeyaa. Qof kasta oo muwaadin oo mas-uul baa kaa saaran. Madaxweynahana waan salaamayaa. Ismaaciil Cumar Geelle ha u tegin, ra-iisul wasaaruhu yuu u tegin, meeshiisa odaa lagu geliyo. Dhammaantiin annagoo isku duuban waa isku soo noqo dambo xiise leh. Salaamullaahi calaykum.